Eeg, iminka anigu dadkan keliyihii way fashilmeen oo waa la baarayaa. Waxa ka xun dadka iminka inan yaroo biyo cabay lahaa keliyaha xanuunaya, biyaha ma cabi karayo. Inankaa 100% dhagax baa keliyihiisa ku jira. Waa kaaka u baahani in dhagaxa laga garaaco oo caafimaad keliyihiisu caafimaad helaan. Kan iminka marday fashilmaan ay keliyuhu fashilmaan, Ilaahay buu leeyahay 2 sannadood, 3 sannadood kagu badan. Anigu waa garanaya dadkii dee keliyuhu wada fashilmeen. Nolosha haddaan kelida loo bedelo, qofka u badan 3 sano, 2 sano buu noolaanaya. Dama garateen? Weliba dal fiican jeero, dawooyinka dee control fiican lagu sameynayo. Marba baal way soo dhacayaan. Marka hore usbuuc waxay noqonaysaa, marka dambe waxay noqonaysaa 3 cisho, 2 cisho, maalin, saasaa loo baadhaya. Saacaday marka dambe kusoo dhacaysaa. Baashan sima socoto, waxaan si wax si xataa la sii socdo oo qofku dee taqwadiisii baa baaba'aysa. Oo qofka marka keliyada loo meedho, inta uu sugayo dee wuxuu biyihii waa laga ilaalinaya, biyihii wuu iska ilaalinaya, cuntadii faraha badneed iska ilaalinaya, inaad ogtihiin kale mooyi. Marka qofkaasi waa iska malakmoodu joog, laakiin marka qofku dhalinyaro yahay dee keliyaha loo baaraya. Marka anigu halka iminka aan dadkan keliyuhu wada usoo dhacaya wax weeye, dadkani waa 100% keliyaha dhagxaanta ku dhalalaysaa. Weliba inaga qaadka beriga hore waxaana way jireen, dee waa inaan garan jirin dadka layado oof baa lagaga soo boodi jiray, ama qofkaasi dadka way jiri jireen, qof lagu soo boodi jiray oo markaa u dhiman jiray way jireen. Laakiin dee kimaawigani waxaana ka yaraa. Maanta waxaa kicinaya wixii cuntadan faraha subagan iyo baradan iyo qaadkan faraha badan iyo sigaarka waxaana kicinaya. Marka ma filayo inay dalalka Khaliijka ka keliya xanuun badan nahay. Iyagu dee ciidda, baashan ciidda la yidhahdaa ay meelba taallo. Nimay markaa waxaan filayaa dalkan wuxuu u baahan yahay wax yaroo khafiifa. Wuxuu u baahan yahay makiinadaas loo badiyo oo la dhigo halka Boorame saddex makiinad, afar, shan makiinadood, 10 makiinadood la dhigo. Makiinadan haddii ugu bata, Cali oo bal iminka gogalay, kama badnaa 30,000, 20,000, waxbad kama badna, kama badna. Dubay bay taalla, Chinihii baa yaalla Dubay baa China laga soo qaadanaya waxaan oo dhan. Berigii hore bay 20 sanood, 15 sanood iyo bay waxani fara badnaayeen, laakiin maanta waxani waa talaata beestayn. Niman gobolka waxaan filaya waa wasiirkana maaha, madaxweynahana maaha, gebiga dalka oo dhan baa waalan. Sax, maanta talada iyagaa dalka haya, laakiin waxa weeye wasaaradihiinii soo shaqeeyey ee caafimaadka iyo waxan oo dhan baa waxay yihiin waxaan waxba garanayn. Mid baa idiin sheegaya, dhakhtarka Hargeysa keliya wuxuu baayay laba nin oo doctor takhasus ah keliyaha bes.
Dee qaar kale saakana ku dar doodii xalayna ku dareen qolkii kale ku wadnay.
Waxa kale waa Ha, eeg, waxay u baahan yihiin laba
Ilaa weligeed daaleed saa ahayd, ku soco.
Waxay u baahan yihiin laba dhakhtar oo special ah oo keliyaha ah, oo haddaan Soomaaliya laga helay. Iminka adigaa sheegaya Caabiyow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, dhakhtarka ku yaalla Etoobiya meeyaro halkaas maxaa tiri gaashaamo Soomaaliya tiri awdal ayaa soo saaray dhagaxa ku jira islaanta maxay tahay xameytadeeda. Waxaynu waxaasi waa waxa iminka laga tagay xameytida iyo markaba dhiigga laga gartaa, waxa laga gartaa kamarada laga gartaa boqolaal xanuun. Xameytadu markay kasan tahay qofka markaba dhiiga soo saaraya. Kelida markay dhacsan tahay, xanuun ku jiro, markaba dhiig iyadoo meel ba loo diray keliya waxaa soo saaraya, dhiigaa soo saaraya. Oo waxaa jirta maxay ahayd NG wax la yidhahdo caynkaas baa soo saaraysa. Marka dalka wuxuu u baahan yahay inaynu soo qaadano dadkan Bakistaanta iyo Hindiga iyo dadkan dhaqaalaha lacagta yar, mushaharka yar qaata. Imika wax laga yaabaa dhakhtarka Somaliland inuu qaato ilaa 1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo qaato. War kuwaasiba way ku shaqeynayaan kunkaa doolar Hindiya haddii laga qaato. 100 Bakistaan iyo 100 Hindi baa la soo helaya iyo 100 Bangaladesh. Waxna hala bedelo inaadeer, oo dhakhtarka dowladda hala keeno dadka noocaasa. Wallaahi waxaan qabaa dhakhtarka laga keeno Hindiya calow ama Bangaladesh laga keeno ama Bakistaan laga keeno $1,500, $1,000, war $1,000 ilaa $1,500 buu qaadanaya dhakhtarkaas iyo dee
Aniga imika qaar jaro sawir baa ii soo baxay. Aniga imika dadkaba inaan dan laga lahayn ee waxan neerasta iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadka baratay gebigoodaba aad moodo dadka inay ku abiyuusaan oo waxay doonaan sameeyaan iyo qalaalaadada ka dhacana xitaa aan cidi ka daba tegayn oo dadkuba aan dan laga lahayn ee xashiish iska yihiin oo kalebaa ii soo baxaysa oo aan dadka aad moodo haa.
Inaad dadka
Halkaa
laftiisaan iska lahayn, dan iska lahayn, dadka inaga lafteenaan dan iska lahayn. Eeg, waxa weeye maxaynu waxaan u qayli weyn hore ugu qayli weyn?
Dee maxaanu dan yeelanaa? Eeg, qaar jalow, dadka mihnadan caafimaadka ama caafimaadka ma wada yaqaanaan dadku. Qofka hadduu xanuunsadana wuxuu u baahan yahay waa markuu ugu jilicsan yahay isaga fariinunbaa la faraa, waxaa samee, waxaa samee, markuu qofku xanuunsanayo. Marka qofkani waa in mas-uuliyadda saaranta laxjecla kaga jirtaa qofkan inuu la tacaali karo dadka mas-uuliyadda hayay. Mas-uuliyadda baa meesha ka maqan iyo laxjecladii.
Waxaan kuu sheegayaa Caabiyow, bahabahadan iska dayno.
Annagu waxaanu garanaynaa dhakhtaro fara badan oo Somaliland ka baxay oo weliba iskuulo fiican ka baxay oo shaqaba ka waayay xataa dowladihii hore, oo Xamar jooga maanta, oo wadnaha takhasus ku ah oo keliyaha takhasus ku ah, because Soomaaliya waxay ka waayeen ixtiraamkii ay Somaliland ka heli lahaayeen bay ka waayeen. Ilaa iyo dowladaheenii oo dhan waxaan noocan meeran bay wada ahaayeen. Kuwani ha ugu sii daraado. Hadda ninkan anigu la haysto, anigu ma haysto ninkan.
Marka marka
Weji qabiil buu qabiil buu weji qabiil buu ku yimi ninkani.
Iikaadi, mihnadani waa mihnada keliya lagugu khasbayo ama sharcigeeduba ku qoray inaad si tabarruca u shaqayso, ama isnabcaada ama shaydaan ha ahaado, ee ku farayso qofkaas caafimaadka u baahanay inaad gargaar caafimaad u samayso ku farayso wey. Ninka halkaa wax ku bartay haddii uu ka waayey dowladdiisa, ka waayey wuxuu doonayey, tabaruc ma u shaqeeyo?
Dee naftaa haysa, muxuu shaqeeya? Waa nin wax soo bartay oo dhaqaale laga doonaya oo wax laga doonaya oo eeg.
Wareedhe, in yaroo chance ma haysta in siiya.
Ayaa aroo ma dayardaysid maanta oo dhan baad qolka qaadanayseen, bal loo qaybiya hadalka dee loogu goosto marka.
Waxaan Kusoo gabagabeynayaa in adeer haddii la doonayo haddii la doonayo in
Soco qaadashada.
Isku filan isku filan baa idinka horeysa.
waddanka waddanka
Haye ku
Ha iyar baan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu dhiibay doctor, ninkii loo jiray, ninka xoog xoog, ninkii ciidagaale doctor buu ahaa. Markii corruptionkii iyo wixii la cuno la waayey ayaa laga qaaday markiiba. Ninka la yidhahdo doctor Carab Carabeto ee diinta iyo wax walba ku takhasusay ayaa dhakhtarka loo dhiibi lahaa, ama kuwii hore u dhiibi lahaayeen, ama maantaba loo dhiibi lahaa, oo nin oo indhaha ku takhasus ah, oo weliba dadkan la yidhahdo maxay ahayd, khayrka bixiya ee indhaha dadka u jeexa, bilaash ugu jeexa. Marka waxaana dhan la dooni maayo, waxaa la doonaya dhaqaala la doonaya meesha in laga sameeyo. Inankan Ayuubna hayaa, inankan Ayuubna ama waa markii hore Ayuub meesha qabsaday. Ee anigu waxaan leeyahay lama eryi karo, waayo meeshan qabaa'il baa lagu haystaa, kuwa kale ku xun baa jira, kuwa kale maxaa loo eryi waayey intaa inanka miskiinka la no.
Dee anagu ka Anagu baliikaadi diqaa rijaalow, hebel baa waa markii ugu horeeyo hebel yimi, hebel mid shaqada yaqaanaa keeno haddii caynkaa tahay oo shaqadiisa qabsanaysa.
Dee yaa yaqaana shaqada? Ma yaa yaqaana shaqada horta? Bal ninka wasiirka maanta shaqa yaqaana ee la keenay waayo.
Boqolaal boqolaal Ayuuba baa jiro oo mutacalimiina oo caafimaadka yaqaana.
Marka anigu waxaan Anigu markaa inaad ninkan ma haysto wasiirkan, waxaan haystaa iminka qoladan uu ka mid yahay Guuleed iyo odaygan kale, muxuu ahaa, Cibre, odaygan kale la yidhahdo Shaaci, iyo iyaga laftoodu waxa weeye meelo kale ka socda waanu garanaynaa. Laakiin anigu waxaan haystaa nidaamka Somaliland oo dhan baan haystaa, ayaa gebigiisuba yahay faashil xagga caafimaadka iyo xagga tacliinta, weliba caafimaadka.
Absolutely, absolutely. Wax wasiir khuseeye maaha waxani, iyo nimankan khuseeye maaha, systemka Somaliland ayuu khuseeyaa.
Ku soco.
Oo niman ku yara socdaa, shaqaan ku jiraaye anigu de waxyaala fact isku filanay inaadeer iidaa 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 inaadeer isku filanay.
Dee isku filan baad ka horeysa, isku filan baad ka horeysa haddii isiiso.
Ku soco.
Waa niman yahow, anigu anigii iminka indhii sheegayay waa generationkii dhalanayay. Ilmo yar oo one week jira ayaan iniga sheekeynayo, Addis Ababa aan geeyey, oo dhakhaatiirta ugu waaweyn Kenya iyo Addis Ababa iyo Nairobi fadhiistaan u geeyey. Hadalku xaguu naga dhaaf. Dabadeedna dawooyinkii list waa loo bilaabo, anaa ka joojiyey. Dabadeedna waa limaqli waayo, way siiyeen, anaa Addis Ababaan u qaaday. Dabadeedna markiiba waxay idhahdeen waan ka joojiyeen. Maxaad uga joojiseen baan ku idhi. Waxay idhahdeen xanuuna inta loo soo qoray iyagoo dawooyinka cunayaan ka weynaa xanuunkii loogu qoray dawooyinka. Marka annaga naloo keeno intaanu baarano waanu ka joojinaa. Inta 90 something negative bay dadkaasi noqdaan. Iminka dhakhtarka waxaa joogtay nin aanu saaxiib nahay oo weliba Hargeysa dadka maalqabeennada ku ah ee dee aan ahayn dawooyinkiiyo waxaasa. 2 sannadood baa hooyadii kiniin la siinay oo macaanka oo lalahaa macaan baa ku haya. Shaybaarkan ka yaabay. Shaybaarku waa half an hour ayuu Somaliland ku soo baxaa. Shaybaarkii ugu horreeyey 35 the labka waxaan sugaynay jawaabta 35 hours. Somalilandna waaba 10 minute, 20 minute, half ka ugu badan baa ku odhanaya one hour. Halkaa fadhiista baa lagu odhanaya, shaybaarkii baa lagu dhiibayaa. Marka Maraykan baan joogaa, marka labka iyo dhiigaga wax laga qaado, it takes 20, 10, 35 hours, 40 hours bay noqotaa. Next day gaa lagula soo hadlaya haddii wax laga helo. Marka generationkii dhalinayay baa xitaa la dilaya. Waxaan wax weeyaan wax muddo dheer dowladdan maaha, tii ka horreysa maaha, tii ka horreysa maaha. Waa system aad mooday dhaqan inuu noqday oo dadka anu waxaan ahaa markii dambe saa nagu sheegay dadka Jigjiga ka xanaaqi jiray, dadka odhan jiray niyow dadkaa xun oo niyow oo aaminsan In la border ka tallaaban oo wadda kala tagaan ayaan oo dadkan anigu ka soo horjeeda. Iminka inankii ka sheekeynayay MMTV ilig meeshiisa 1.5 weeyaan MRI-ga yaallaa. Telsa T Telsa waxa weeyaan waa 7 iyo waxba meelahan tan baa lagu shaqeeyaa. Normal iyagu inay 4 5 ku shaqeeyaan baa ahayd. Imaaraadko intaa inoo jira ayay ay lama weydiisanayo. Nacam, iyo qalabkii iyo dadkii shaqaalaha ahaa expert noo training gareeya. Nacam, haddii la doonayo dee. Marka waxaan weeyaan dadkeennu way dhinteen. Waxa weeyaan systemkeennaana dilaya. Qof dili maayo systemkan loo dhaqmayo. Weliba waa privatadii ugu qaalisanaa weeyaan dhakhaatiirtana dee ilmaha dee waxa khaladkaa siinaya xanuun khaladaa ku sheegay, lab khaladaa ku soo baxay ee dawooyinka u qorayay macal laababkooda iyo macal waxoodoo dhan baa faktaaba. Waa just how you make money. Marka niman yahow, iminka wuxuu ka sheekeynayay aabi gallstones baa la yidhahdaa, xameytida dhagaxaantu gasho iyo gall bladder ayaa la yidhaahdaa. Afar qof waa xanuunsanayaan kun iska soo baar waa xameytide. Inta dawooyin iyo gaas baa ku haya, maxaa ku haya bay odhan jireen. Anoo halkan jooga oo dee eheladeyda ah aayar baa laga jeexay, xameytida noqoto dhagaxaantii baa laga soo guray.
20 jeer baa waxaan kuri saddexdii dhakhtaraan gaastri baa maxaa dhiiggeedaa kacsan kanaa sida ha.
Gastric bay koranayaan marka hore oo dhan waan Waan garanayaa, waayo expert waxaan ugu noqday inaanan rumeed ahayn. Markaan London ku noolaa ayaa wuu mategi jiroon, markaasuu weliba dacar baa la moodaya, markaasaa dawada dacarta ee gaas baa ku kacsan, dacar baa ku kacsan, waxaasoo dhan ayay ku odhanayaan, moogtahay. Laakiin waa very very easy, waa painful horta, wax ka xanuun kala maaha, cudur maaha, waa just waa iliga xanuunka kale oo da ku hayo kale waa xanuun, laakiin ilaa lagaa saaro, wallaahi oo bilaahi, noloshaadu waa ups and down bay noqonaysaa.
Maalinta Maalintaasi nefistay wax allaalay waxay afkaa saartay way soo celinaysa.
Gall bladder. Marka sidaa looga soo saaro. Midda kale, xameytadu waxa ma qabato, waa western toothka maaragtay, iliga dambe haddii lagaa saarayo haddii kaleba. It's just like that. Wax allaal wuxuu qofku u noqonayaa waxa weeyaan dadkeenu khalad bay u haystaan. Xameytidii baa laga saar, waa la iska saar, gaaladu way iska saartaaba. Marka niman yahow, waddankeenni meel xun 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 buu marayaa. Waxa weeyaan aniga ayaa haddaba berigii dhowta November baan ka soo noqday, dengue fever tii baa igu dhacday. Nin dhakhtar oo weliba ku Hargeysa ka baxay baa irbad buu igu muday. Markuu igu muday buu yidhi, "Niyow, baridaadu aad bay u adag tahay." Dawadii xabad fataatiira igu noqotay oo barta barida ii fadhida markaa saa u taabto. Dee maalin dhaweyd baa lugteedu marka walna xidid waxaad moodaysa inuu xidid ku qabanayo, waad langaranaysaa. De actually waa liiga daweeyey, waa la helay. Maaragtay hiid kaawadaa laga saaray barida. Marka nimayow, waxa weeyaan waa waxaan inaynu ka hadalno weye, waa systemka dheer oo u samaysan yahay baa sidana. Marka dadku waa in la kacaan simply.
Waayo.
Ayaa wax ka qaban karaa madaxweynaha oo digreeta ka soo saara oo laysanka lagala noqdo oo may iyaguna ishagaajiyaan, waa intaan.
Ha, waayo iska filanay dabeetana yalow ha.
Waa sugriyo waliba labadii oday waxay isku raaceen wasiirkii difaacay isagii aar iyo kaajiya. Wali anu waxaan maleeyaa in halkaa ay ay ay
Waa systemka oo dhan inaadeen wasiir maaha, waa ilaa ka hor.
Waad arkaysaa, ku soco.
Haddii aad bedesho isaga, Caliyow, haddaad bedesho waa just the same.
ay Ma ima fahmin. Eeg, markaynu ka hadlano governance-ka, wasiirku dadku waxay complain gareynayaan soo dhakhtarka maaha. Waxa mas'uuliyadda waxa ka saaran complainka inuu qaado uu dadkan iyo ummaddan xaykay maaha inuu isagu dadka u jawaabo. Ilan process baa jeelan. Anu waxaan ka hadlayaa xagga dowladdan ka hadlayaa. Eeg hadda, ilan process baa la maraya leene. These people are complaining dhakhtarka kliniigii meeshay joogaan nabiga waxa sameynayay shaqa xun baa haa ka jirta la leeyahay. Waa inuu baaradda arrinta maanta dhacda sheekadii then and answer the question. Anigu ma malaynaya inay anu waxaa kula yani waa ma diidin systemku wuxun yahay oo dee waynu ognahay meel walba xun tahay. The entire nation wuxun yahay system. Amoodina raggiina fadhiya Texas fadhiyay Maraykan fadhiya raaxada. No.
Alow, ma maqli jirtay alla aamin islaantii birbadda lagu dhuftay? Anigu disasterka ugu badan baa the last 2 months kaga dhacay aniga Hargeysa. Waa xaaskayga eedadeed weeyaan.
Waan ogahay.
Alla aamin islaantii irbadda lagaga dhufta xitaa.
Waan ogahay inaadan
Marka inaadan waa systemka oo dhan weeyaan.
ma ma diido wuu xun yahay systemku wuxun yahay. Yes, laakiin de anigu iminka systemkii haddama laguu dhiibo oo wasiir tahay, wasiirku inaan isaga muu sameyno dadkii muu diidina.
Wasiirku inta meel loo dhiibo ayaa systemka ka dhisan ee ka hooseeya oo dhan.
Hadlama
Iminka nin baa sheegayay waa la cunaya gebigiisaba ama wuu baqayaa.
dahaye de had De maaha No, no.
Haya.
Baxaaya, please, ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Ha, maya, ani waxaan kala yani waxaan ka wadayaa si dowladdu shaqaystaa khaldanba maaha. Isagu wuxuu ku khaldan yahay jawaabtan dadka siiyey dadka ma qancinayso. Runtaana fiican de in musiibo ka saarane qofkan aad u jawaabaysaa waa weliba xanuunsanayaa. Who's take care of him? Inuu emergency sameeyahe dadka badbaadiyahe isagu maaha dadka u jawaabo. Anu waxaan ka hadlana waxa weye ilaan inaynu xoogaa inaynu kala qaadano maaha raacno siyaasiyiinta maaha. Anuu reer ma jeedo, saa yahay saa ii fahminaya. Anu talk about that, laakiin mas-uuliyadda saaran ninka wasiirka hadduu qiimeyn waayo waa dhibaato. Waxaa mas-uul ah dadka hagaa joogay loo tago oo la badbaadiyo oo si degdega wax lagu sameeyo, emergency loo sameeyo.
Waxa ka hoose markuu arko, marka wax soo baxaan, waxaad inuu baaritaan sameeyo dee oo shaqo qabto oo dhaqaaqo.
boqolkiiba boqol Ilaan meesha muxuu fadhiyaa? Ma wuxuu fadhiyaa inuu baabuuri furo, VA dii furo? No, this is the big problem. Waxaan kula yani wataa kula yani governance-keenu waa khaldan, systemku nagu xun yahay, dadkiina ma dareensana. Maaha marka wax dhacaan inaad hadashaan. This is the problem. Ma asaan inku jecelnahay, inagu ma jeclin, anu waan jecelnahay meesha inaad, laakiin wixii naga xun inaan ka hadlaan wanaagsan hagaajiyo.
Bal waaye waaye bal Waaye calow isku filan ay soo baxday, dabeeta yalow waa ku xig, dabeeta war yalow waxaa ka soo horreysay dee maxaa lagu yidhahdaa horta isku filanay hadal.
Dowladdu waxaa ku soco.
Horta Caabiyo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kale nala joogtaba.
Sidoo kale inaad
Waxay tiri iilka kidhi wargotoy. Horta maxay ahaday systemkoo dhan iyo waxa lagu wareegaya ha la iska daayo. Dadkan xanuunsanaya ee weliba xukuumadda Cabdiraxmaan waa markii labaad ay hadlaan dadka loo mariya keliyaha, waa markii labaad ay soo fadhiistaan iyagoo cabanaya oo mishiinada ka cabanaya.
Waa run, waa run.
Hore umay dhicin in adeer systemkan iyo waxaanaad ku wareegeysaan joojiya. Hore umay dhicin. Xukuumadihii ka horeeyey Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa sidaan may ahayn. Way nagu soo badanayaan dadka keliya xanuunka leh, dadka la leeyahay dhagaxaan baa ku jira ee laga saaraya xameetida, gaastariga, xanuuno too much dalkeena ku abaa jira oo sanadba sanadka ka dambeeya ummadda sidaa usoo daadinaya boqolaal qof oo dadkiiba cusbitaaladii iyo farmasiyadii saa u taagan yihiin. Laakiinse dee waxa weeyaan mishiinada dadka keliyaha loogu maydhayo inaadeer sidaa loogama caban jirin. Sidan maanta ay xaaladdu tahay way dhaantay. Musuq maasuqii baa meeshii ugu xumayd maraya. Lacagin malyanisa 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 inta la qaatay oo meel walba lagu magacaabay halkaasa abaaraha loogu qabtay, waxba kama jiraan. Malyanis baa abaarihii lagu cunay, meel ay martay lama hayo. Caafimaadka intaasaan waxaasaa loo qabtay, kanaa la qabtay, malyaniskaasaa la qaatay, meel ay martay lama hayo, wax lagu qabtay lama hayo. Waxa weeyaan inaade runtaa la isku sheegayaaye, waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro asagaaba kow kaabade. Madaxweynihii shalay cawka markuu wareysanayay lahaa kiraan kaga jiraa Hargeysa, kiraalaan ka ahay, hantiile ma ihi, ayaa maanta jaarkiisii ka bilaabay. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi meel madaxa meel gacanta la saaro madaxa ugu sarreeya. Madaxweynihii baa adeer laga soo cawday oo ay shacabkii ka barooranayaan oo naagihii iyo raggii shalay toole sacabka u tumayay waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa kursiga qabsanaya, isbedel doonkii baanu nay. Qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, qabiilkay doonaan, xiitaa kuwa jifadayda abaa ku jiray. Maanta ayagoo calankii wadani iyagoo shalay toole sito oo Cabdiraxmaan Ciro ay soo dhawow iyo isbedel doon baanu nahay ku mashxaradayay, maanta taana baroor bay kasii daynayaan, taana dhiig bay kasii daynayaan, way wada barooranayaan. Maxay la barooranayaan? Hantidoodii baa loogu yimid, hadal daaye, guryahoodii baa dhulkoodii baa lagu qabsaday oo lagu yidhi ka kaca, ka kaca, uma qalantaane. Xukuumadda Cabdiraxmaan war hanti lunsigu wuu iska jirayo, musuq maasuqu wuu iska jiray, laakiin tan xukuumaddan maanta joogtaa, wallaahi siday shalay isku qaawisay markay kursiga raadinaysay iyo alaankaa u qaawinta shalay isaga kursiga markay raadinayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro muriyo gacan may noqonin. Oo waxaan ku yidhi halkaa kamaynaan daawanayn waxay samaynayeen oo taana taana shacabku lamuu socon.
Xagaynu dhar aynu ku tollo oo aan iska bixin uga doonaa?
Maryahay ayagu isku talan waayeen, isku asturi waayeen, inagu ma asturi karno. Inagu waad asturteen shacabkow, waar waa la asturay intii la asturi karayay oo waad qariseen oo.
Oo waxaan ku idhi waad dambabasteen, laakiinse dee dhagihii Alla waaniyaa waansan, yaa dhagihii Alla waaniyo ayaa waansan. Dad soo shaqo tegay oo kiishash waaweyn sita oo inay wada taajiraan oy maalin taajir ku wada noqdaan isu soo diyaariyey oo dhammaantoodba Yurub ka yimiday. Yurub oo gaajo ah bay ka wada yimaadeenoo mid walba bas iyo tagsi ayaabay futada ku dhammaatay. Aqoon ma leh, wallaahi nin aqoon li kuma jiro. Suma wallaahi ragga ka wada tegay qurbaha ee dub ugu noqday wadankii jooga, inamada yaryar ee wadankii wax ku bartaa ka aqoon badan. Haye, aqoon dhan eber bay ka wada yihiin. Nin walba asagoo bas ku fadhiya amba tagsii ah dareefalisa ayuu tegay wadankii oo la yidhi waar iskaa kaalay, qabowgeeda iyo rafaadkeeda iyo saamaleylkeeda, guri weynna waad kiraysanaysaa oo qasriyana waa lagu siinayaa, fadhigana 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo boqolaal kun baad ku helaysaa. Ee maxaa ku xiijiyey? Haye, ummad shaqo tagtay oo ka nasa waxaan ku idhi dareefal ku jirta ayaabaa naxariis laga sugayaa iyo arxan oo la leeyahay shacabka may u turaan. Waa nin soo gubtay oo qalbadu gubatay oo qalbi quluubtu gubatay oo naxariistii ka guurtay oo arxan ka guuray oo wuxuu xeerinayaa jirin oo caloosha ka weynaatay ayaa arxan laga dhex raadinayaa. Ciro wuxuu isku xeeray, uu isku soo ururiyey, uu hareeraha iska dhigay, asaguna lambar one uu ka yahay tiim shaqo tag. Tiim shaqo tag weeyaan. Xiitaa Ciraa shaqo taga baloog dhan ayuu isku wareejiyuu yidhi sii jeed iyo soo jeedba ka guura wixii deganaa. War shalay way kula deganaayeen dadku, maanta maxaad u eriyeysaa? May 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 may, waa dad masaakiinahoo hee madaxweyne halkuu degay uma qalmaan inay sii deganaadaan. Waa dad wax mahaysato ah, waa dad maxaa haday danyara. Anigu madaxweynihii baan ahay, madaxweynaha aagaas waa in looga guuraa. Waxa fiila fiila waxaa laga dhisayaa madaxweyne eh. Markaasaa habeen madow saq dhex cagaf la geliya. Waxaa la yidhi duqda geela duqdiisii durdursay aarankiisana maxaad ka sugaysaa? Madaxweynahani baa waxaa sameeya saddexdii habeennimo shacabkii cagaf geliye masaakiinta ahaaye oo caruureed yaroo siqiira xabsiga ku guraye. Maxaad ka sugaysaa wasiiradiisa iyo dadka kale uu xilalka u magacaabay? War adkaysta, adkaysta reer Somalilaanow. Yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba. Kowba mayadaa joogtaba kow, wallaahi inaanay joogin iyo bile iyo talle kow ma joogto. Tiim shaqa tag sidaasay idinku sii haysanayaan, idinka idiin taalla waran ka baxay.
Waa mahadsan tahay iyana wow. In yar isug inaad dhowrsan baa kaasoo dhowr sane ma joogtaa? Dhowrsan waa mashquul baan maayo, ku soco oo inoo soo gaagaabiyana, ku soco yalow.
Oo kaalay markaa noo soo gaagaabiyada marka qolada mucaaradkana waad ku raaxaystaad leedoo waa soo gaagaabina, taayadana soo gaagaabiyaad leedahay miya? Abaha la jebiyey.
Ma maxaafidkaad ahayd? Ma maxaafidkaad ahayd, yalow?
Waar haayo, waan arkaya dhinac buu ka rarayay qolkuya, waan arkaya.
Bal ku soco, bal haddaad maxaafidka tahay bal u sheeg ba dadka wax.
Haa, war heedhe, horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Isku filanna waan salaamayaa walaashay qaali boqoradda aad iyo aad. Dalkii way timi baan ogaayo, wadan way noqotay, way carartee. Waan xidhi lahay oo liintaan yar dhanasiin lahay. Way taasina kaftan ayaga ahaato. War ni horta ni mushkiladdu waxay
War waa boqorad yaa xidhi karaa isku filan inaad waa boqorad weeye taashiitee.
Haye, aad aad weyn, aad u weyn, aad u weyn. War heedhe, ni mushkiladdu waxay ka taagantahay dalku gebigiisa maca kuwa soo socda ayaa baataajaa. Muhiimaddu waxay ka taagantahay maamul shaqaalaadka hoose ayay baashu ka qalcodsantay. Qalabkii wuu yaallaa, dhaqaale waa yaallaa, laakiinse shaqaalahan la keenay ayaa lagu keenay inankaa meesha ii geliya, inantaa meesha ii geli, qalabkiina aqoon uma laha. Taas point.
Kuwiisu shaqaynaya eeg qalabkan dadkii ka shaqaynayay marka meesha laga saaro ma waxay garan waayeen xitaa dadkan tareeri dadkan tareerin geliyo qof kale markuu shaqada la qabsado xitaa geey.
Waan kusoo wadaa, sug, waan kusoo wadaa, sug. Iminka inanka yare maalinta dhaweyd jaamacadda ka soo baxay, brogramkan uu soo dejiyey inta loo tegay baa lagu yiri mar dambe kilibada noocaas aan ugu duubi, waa kan.
Waxaanu tala ahaan kusoo jeedinaynaa sida institutionskeenu sida imika u dhisan yihiin waxay u baahan yihiin isbedel ama waxaa la yidhaha systematic reform in lagu sameeyo isbedel aan ahayn
Deme yalow weyn dhegeysanay kaasi yalow baa maqlaysaa.
Waxaa had iyo jeer dadka
Dee hay, waa 2 minute.
Waxaad doonaysaa Waxaad doonaysaa maxaafid baa too inaad naga duudo arrintii.
Haya horta labada mid Hay maya Aniga ma aha horta, anu maba ictiraafsani, waxaanay halkay ka qalacsantu baan ku tusayaa baashu dee.
Ku soco.
Labada minid baad iga dhex gelaysaa kolba, dadka kale baad dhex gelayn.
Ku soco, ku soco.
Dhinac buu ka reey. Si baynu wax u wada doonaynaa, tani innaga naga wada dhexaysaa, tan waxaan khaldani ma aha xukuumadda iyo hebel baa difaacaya, maaha anuu hebel ma difaacayo, systemka gebigiisaan ka soo horjeedaaba.
U sibir saaraan dhibaatooyinka dalka hay-adaheena dawliga haysta. Sababtoo dhan waxay saaraan qofka hogaaminaya. Marka waxay aaminsan yihiin haddii qofka la bedelo institutionku inuu isbedelayo. Fikraddaasi waa waxa weeyaan waa fikrad suke ama waa fikrad maaragtay kumeel gaara. Laakiinse haddii qofka qof ugu wanaagsan la keeno institutionka oo aanu systemku u shaqaynayo, hay-addu aanay maaragtay isku xidhku aanu dhisnayn, weli structural problemkii baa jira. Marka labada erey ee structural iyo non structural waa laba erey oo aynu ay tahay horta si guud inaynu u fahanno. Had iyo jeer problemkaynu xalinaynaa aanu noqon un kaa non structuralka ee uu noqdo ka structuralka, oo aynu uga jeedno in systematic reform qaab dhismeedka hay-adaheenu u yaalaan, tusaale ahaan dhaqaalaha waddanka siduu u qaabaysan yahay ee loo maamulo, adeegyada bulshada siday u dhisan yihiin, daadejinta maamulka, ku dhaqanka shuruucda, isla xisaabtanka, isu dheelitiranka awoodaha. Tusaale ahaan gudiyada hoos, guddi hoosaadada wakiiladu, golaha wakiiladu awood buuxda ma u leeyihin inay soo kala joojiyaan oo si buuxda ula xisaabtamaan hay-adaha ay maaragtay korjoogteyntii ku leeyihiin ilaalinta? Ma inoo dhisan yihiin hay-adihii regulatory bodyada ahaa ee ahayd inay inoo dhisnaadaan? Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan in maaragtay la eego waxa aynu u bixinay ama dunidu u bixisay structural problemka. Runtii waxaa jira tusaale ahaan ishaysadka bulshada iyo wadajirka ummadda marka la eegayo waxyaabo saameyn ku leh. Haddii dadkaagii qayb ka midi aanay kula socon ama ay tabasho uun had iyo jeer aale soo qadimayaan, waxyaabahaas waxa soo dhan waxaa lagu xaliyaa waa mushkilad la xidhiidha structural problem jira oo taaban karta dastuurka in wax laga bedelo, taaban karta in qaab dhismeedkan guud iyo isu dheelitiranka awoodaha iyo isla xisaabtanka iyo maaragtay in dib loogu noqon karo. Marka Somaliland waxaynu ku talinaynaa si xidhiidhadaa soo kordhay looga faa'iidaysto in culayska la saaro in isbedel qaab dhismeedka.
Okay, waa dhamaystay. Maxamed Ilig baa lagu qabsaday berigii, maxaa lagu xidhay? Inantiirada indhaha biyaha lagaga shubay dhiiqada soo mahay? Kasoo gudub. Inta aan awood u lahayn haddaba cid u doodo ka waran, ama TV ay soo istaagaan caawadan aan kula hadlaya ka war een awoodba iyaguna u lahayn ee laa raxma la odhanayo.
Maxaa Maxamed Ilig ma dhakhtar baa? Miyaanu ninka TV-ga haysta
Maya, markii dooda uu qabtay caafimaadka wasiirka uu soo fadhiisay, ma xasuustaa doodii hore berigii?
Okay, ah.
Dee problemku imikuun ma taagnaa, tanun ma aha, waa baataajadu kan kuwaas saddexdan xusbiya soo socdana saasumaan ku doortay dee.
Dee waanu fahansanay.
Sa ag dhigayso aqoon kuma soo dooran dee
Warheedha beri dhegeyso, iminka meel kale horta ayna waxaynu ognahay waxaan inay waxay naga khaldan yihiin, laakiin haddaynu joognaa dee.
Dee gebigeenna wada khaldan.
May, haddaynu joognaa markaynu gebigeenna wada khaldan dee waxa ma jiraan, markaasay nagu kala kaxeeya meesha haddaynu taagannahay.
Dee maya Inagaa dhinaca shacbigii baa khaldan, inagii baa aan ka hadlayno ka damqanayn dhinac, yacni dee raggana dee dantoodii bay kugu wataan. Lacawaan bay
Waa dhibaatada iminka jirta, maxaan dhibaatada hadda jirta maxaan ku samaynaa? In ragga gacanta ku haya wixii karaankooda ay samayn karaan inay shaqeeyaan, soo maaha, oo bulshada u adeegaan, soo intaa maaha? Ila intaynu doonaynaa waa taa.
Hay'addii in hoos in Intaynu baahanay waa intaa dad shaqadana aqoon loo la keeno maca shaqaalahan hoosaadkan qalabka aqoon ma u leeyihin ay ku shaqaynayaan? Uma laha. Cidaad ku keentay iyo adeer baan ku keenay iyo xildhibaan baan ku keenay, aqoonba uma laha. Inanka ii geun bahay iyo inanta ii gey. Marka mushkiladdu waa halkaa.
Haye, dhowr sano ma joogtaa? Dhowrsan, dhowrsan waa shaqadii bay ku jirtaa. Bal qofkaa ku xiga maxaa ugu qoran malaanta, maxaa ugu qoran? Soo bax bal.
Landago, Landago. Ha, assalaamu calaykum guys, waan salaamay.
Ku soco inaade. Calaykum asalaam.
Horta dialysiskan aduu 3 years ago ad oday ii adeer ah baa mari jiray oo dialysiskan iyo kelyaha loo dhaqi jiray every weekii saddex jeer baa loo dhaqi jiray. So in the UK marka qofku Ingiriiska joogo keliya loo mariyo, waxaa la sameeyaa also caafimaadkiisa guud baa ayaa la ilaaliyaa oo ilkiisa xataa waa loo ilaaliyaayo, in yar infection waa laga ilaaliyaa. Waxa kale also la ilaaliyaa inaad adhan inaad ogtidiin qofka waad garanaysaa nada wuxuu cuno iyo wuxuu cabo ma kaadin karo maaha. So hadduu biyo jirkiisa ku bato, waxay sababaysaa dhiigiisa inay raacdo, wadna istaag inuu ku dhaco.
So dhibaatada jirta waxa weeyaan Somaliland horta, I don't know in ogtiin, the last 5 years, 2022-ka laga bilaabo ilaa maanta 2026, lacag equipmentka caafimaadka la isticmaalo waxa lagu isticmaalo 1.1 million, laakiin MRI-ga adduunku imika isticmaalo waxa weeyaan 3 Tesla watts. Ka imika maalintii dhaweytan lahaa waa lasoo iibiyey, waxa laga bixiyey Somaliland lacagteeda 400,000, waxaa la siistay 140, waana gacantii saddexaad. Imagine, qofaa soo iibsaday from India, gacantii labaad buu kusoo iibsaday second hand, qofkii kale kasii iibsadeen, marka waa gacantii saddexaad, waana 0.3 Tesla watts. Bal faqriga u dhexeeya eeg, 0.3 Tesla watts to adduunka wuxuu maraya 3 Tesla watts. The faqri aad u weyn baa u dhexeeya. Waa mashiinada la isticmaali jiray 1900skii. So the question is, Somaliland lacag way awooday inay siiso equipmentka caafimaadka, oo waan maalintii dhawata arkayseen oo lahaa Guinea Bissau Somaliland waxay ku bixisay 3 million. So why can you not buy? Maxaad u iibsan weyday equipment ku gaara? Iminka anuu dhakhtarka Hargeysa waan kasoo shaqeeyay voluntary ahaan, and iska daa wax kale, gloveska ayaa la iibsanaya, lagu oranaya qofka iibsan gloveska. So dhibaatada jirta waxa weeyaan systemka, the whole system needs a reform, oo waayo Somaliland waa inay dowladda waa inay wada fadhiisato Somaliland inay budget u gaar ah ay siisato. Iminka Ethiopia caafimaadka equipmentkeeda waxay siisataa 370 milyan, halka anaku 5 sannadood aan siisanay 1.1 million. Faqriga u dhexeeya is big difference. So the question is, Somaliland waa inay lacag u gaar, ila lacagta way haysataay, 10 milyan aad nuu qori weyd inay soo siiso equipmentka. Midda kale, dialysiska ma aqligal baa inaa saddex degmo, yani saddex meelood in lagu hayo: Berbera ama Hargeysa, Burco iyo Borame? That's not enough. Iminka qofka Ceerigaabo ka yimid maxaa lagu talagalay? Waa hadduu keliyu ku fadhiistaan, ma waxaad ku qasbanta ilaa inaad u guurtid Hargeysa, Burco iyo Berbera ama Borame? You can't, because I don't know ina ogtidiin, qofka marka la meerayo keliyaha dhowr saacadood bay qaadataa. Dhiigiisa meel baa laga shubaya, mid kaloo ku shubaya. It takes like 4, 5, 6 hours bay qaadanaysaa. It's a long time. So the question is, haddii saddex mashiin yaalaan, imise qofa maalintii loo meeri kara? Bear in mind, Puntland waa laga imaadaa, Puntland waa laga imaadaa, Etoobiyada laga imaadaa, Somaliland oo dhan oo laga imaada, degmooyinka kale. So saddex mashiin intee qofu maalintii meeri karaa? Su-aalahan waa in su-aal la isweydiiyo tahay, because saddex, that means on top of that waanaad ku xisaabtantaa imika qofka ka yimid, I don't know, El Sheekh, amba qof ka yimid Saylac, amba qof ka yimid Haysimo oon lacag haysanin oo Hargeysa siduu ugu noolaan karaa? Somaliland waa inay u quudhaa systemka, waa in la reform lagu sameeyaa, lacag u gaara loo bixiyaa. 400,000 kuma filna. Test dialysis machinkuna waa wax jaban, aduu 20K, 20K to 20K max ayaa la siisan karaa mashiinka. Marka Somaliland ma waxay awoodi weyday inay lacag ku bixiso degmo kasta la dhigo dialysis? Midda kale, dhakhtarka weyna waxay tahay xalka. Dhakhtarka weyn horta waa in loo sameeyaa commission u gaar ah oo u shaqeeya.
Waa ka dadkaynu u baahannahay absolutely inaad meeshan ugu kaalaysaa dadka u tabliiqiso oo wax ugu sheegto. Dadkaan u baahannahay waa dadka aidhiyada ka haysta rugta meeshan mihnadan caafimaadka.
Waa baataaja Waa baataajaad weeye, yuu ku khaldi, yuu ku khaldi, waa baataaja.
Ku soco inaad ku soco.
Idhegeyso. Idhegeyso, iminka dhakhtarka weyn dhibaatada jirta waxa weeyaan, dhakhtarka weyn anu waan kasoo shaqeeya voluntary, right? Waan inii sheegay gloveska dadka loo isticmaalayo, qofka patientka lagu rahda soo iibso. So the only way dhakhtarka weyn lagu xalin karo waxa weeye inaad commission loo sameeyo oo maxaa da dadkan dabagala oo dadkan ka shaqaysiiya oo qofka aqoonta le meesha soo fadhiisiiya qofka kale, because iminka dhakhtarka weyn, I don't know inaad ogtihiin, dadka ka shaqeeya wasaaradda lacagta siisa. So iminka anigu haddaan ka shaqeyn dhakhtarka weyn, wasaaradda ima imanayso, so lacagta waan qaadanaya, meeshana ma imanayo. So I don't know ogteed markii dhaweyto dadka hadlaya waxay kuleeyihiin irbada keliya 12,000 baa laga siiyaa, halkan farmasiga dibadda laga siinay 6,000. Dee dhakhtarka weyn muxuu dhakhtarka weyn u yahay oo dowladeed? Waa inuu qof kasta afford garayn karo, waa inuu waxan bilaash u ahaado, dadkii miskiinka uu afford garayn karo. Laakiin haddaa lacag la siisanayo, the uptick is crazy. Qofka sida kale lagu xalin karo waxa weeyaan una commission loo sameeyaa oo dabagala oo ka shaqaylisiiya oo isaga budgetkiisi wixiisa oo dhan dhakhtarka isagu maamulo, laakiin hoos imaado dowladda. Ma fahantid? That's all I have to say. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad Johani, in badan baad saarnayd, miyaad adigu wax ku darsanaysaa?
Johan waa mashquul baan ku leeyahay. Bal ninkan dhaktarka soo qaatay
Inanta eeja ku qorantay soo qaba iyadana doctoorada bal dad hagaagsan baad ku kala bacdataa meesha ku wada fadhida.
waaye bal dhaktarka u soo bax. Ma dhaktar TikTok ba mise waa dhaktar caadi ah?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa DR weeyaan.
Wallah, bal soo dhowow.
Horta waa dhowahay ilmo adeer. Horta anigu waxaan ahay patient baan ahay, dialysiska ku jira, UK baanaan ku noola. 3 sano ayaa hadda dialysiska ahaa. Dadkii maanta halkaa ka hadlayay, wallaahi beerkay xanuunay, waayo sababto ay tahay Burco laba mashiin bay leedahay, gebigeeduba laba mashiin bay leedahay. Dictoor ma joogo. Dictoorka jooga xitaa maaha dictoor caadiya, waa qof nurse ah oo takhaatiirta la soo shaqeeyay, maaha dictoor caadiya. Hargeysana waxaa afar mashiin iyo mooyin shan mashiin bay leedahay. Dadku privatekay doontaan. Privateku waa $100 halkii session, halkii session waa $100. Waxaa intaas sii dheer dawaa irbadihii sida Ebola baasha leedo oo lagugu midayo every 2 weeks, oo waxaa jirta waxa la yidhahdo ironta. Irontu laftigeedu waa every one waxaa lagugu midayaa irbadii every month waa in lagugu midaa, waayo anagu waxaanu cunno kuguma jirayaan jirkaaga, waayo waxaa safeen lahaa waa keliyaha. Keliyihii safeen lahaana hadday keliyihii istaageen, jirkaagu wuxuu noqonayaa weak buu noqonaya. Markaa qasab baa lagu sameynaya. Mashiinkan hata lagugu meedhayo waxa weeye mashiin biyihii kaa shubaya. Biyihiina waa 2 liter baa lagu ogolyahay every 2 days. 2 liter qura ayaa lagu ogolyahay. Bariiskii waa wuxuu leeyahay biyo. Baastadii biyey leedahay. Suugadii yareed haddaad cuni lahayd biyey leedahay. Tamaadho haddaad cuntid biyey leedahay, oo potassium baa xitaa kusii jira. Potassiumka laguma ogola. Waxyaabo badan aan lagu ogola. Muus baa iska cunaan dadku, looma ogola. Avocado iska cunaan, looma ogola. Waxaasoo dhan ba looma ogola. Dadku ma oga, umana sheegaan, waxbana uma sheegaan. Wana wallahi dadku way tabaalaysan yihiin. Halka wasiirkaa soo fadhiista halkaasi $6,000 buu bishii qaataa, 200 ama 300 dadka masaakiintana ma siinayo. Dadku waa, waxaan ku leeyahay, dadka hoose oo dhanba way dulman yihiin, way ku dhimanayaan dalkii, wallaahi way ku dhimanayaan. Sorry.
Aad baad mahadsantay inaadeer. Raalle haw inaadeer. Muud baan geliyay ninkaas, wuu qiirooday. Raalle, muud gal inaadeer, muud gal. War dhaqadada soo dhow.
Maye, waa inankaasi aad buu taabsaniyo waa waxyaalaha.
Aad iyo aad.
Caabiyow, eeg, few people oo wanaagsan kusanayna Lander girl, eeg, those young, ma garanaysaa, run ahaantii advance iyo dowladnimadan dhaftee rafteeda khaldan laadan seen wax shaqeyno u fikrino, seen u wada sheekaysana khaldan, seen wax wada wadnaa wada khaldan, runtaana fiican. We blame, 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 blame. We know how to blame. We know how to blame. Blame, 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 blame. It doesn't work like that. Qof xanuunsanaya, qof dhimanaya, qof dhibaatana ma sugi karayo. Yani waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda qofku waa in at least wax ku jiraan qofka. Qofka haddii wax ku jirayna meeshaa keenina. This is the big problem. Dalkeennu iyo si aad u jeed min ilaa 60kii ilaa maantan ayaa khaataan laga taagan yahay. Waxaad eegataan mar walba odayaashii dhintay 1940 dhintay. Wax kale ma jiraan. Dadku adduunaha ka shaqeynaya dad soo saaraan. Next 100 years shaqeyn doona. Next 10 years, 50 years, eeg hadda. Waa ina mashiinku soo shaqeeya. Imika miskiinka imika waan ka marad lahdaa. Waa runtii weeye. Aabi waxaan xasuustaa late 90skii waxaa jirtay baabuuradii ugu horreysay aan geynay Ceerigaabo, lix baabuuroo keliya yaan ururay lacag ururinoo geynay. Ilaahay baa ku laashay lixda baabuur ee markaa la geeyey laga qaaday qurbaa laga qaaday. Waa 90gii baa malaya, 90 aduu 95kii wixii ka dambeyn jeclahay waqtiga ahayd araan mamadaan oo markii la oran jiray Ceerigaabaa laga soo qaadi jiray dumarka iyagu dhiig baxaa bay ku dhiman jireen inta Burco la soo gaarsiin. Markaa waa qaabnay markaa ilmo Sheekh Dalmar iyo rag odayaashii reer Ceerigaaba ayaanu ka shaqeynay. Markaa lix baabuur baanu dirnay. Lixdii baabuur waxay u baahan maintenance. Gaariga ka soo qaadaya wuxuu baahan maintenance u baahan yahay. Aduu lixda gobol ee lix
Waar soo qaban lander baa dhacde ku soco.
Marka Yani waxaan xasuustaa, yani eeg, markaad dadkeena isleedahay bal markay qurbaa yimaadaan ba in maskax wax u korto.
Inaad ku soco.
Waxaan wareedha maalin noqotay arrintaasi noqotay successful noqotay. Hayno wadno. Maxaa lagula soo booday? Nin walba reerkiisii iyo degaankiisii kuleeyahay annagaa noo geeyo. Yacni markaad xasuusato waad yaabaysaa.
War weynu geyn doonaa, laakiin aan bilaawno, han wadno meelaha baahi yaalaan. Yani fahamka waxa weeye raggan wasiiradan iminka anigu wasiirka labada namada ka hadlayay, saaxiibkii Caariyo iyo Kaaji kama hadlayay. Fundamentally waxyaalaha muhiimka taabanaya dadka bilaanka, health governance waa very important. Dowladaha iminka inanta waxay naga sheegaysa commission, war dowladaha sameeya, dowladii baa laga yidhi laguma sameynayo oo layidhi Somaliland dowlad maaha. Eegada waa laga ilaaliyey, waxbaa innaka laaqlaaqanay, wixii soo baxay waa waxan, laakiin ma rabna inaan saxno. Dadkii baa diiday inay fahmaan. People don't like practically governance kana si fiican loo fahmo. Eeg hadda institutionka oo dhan baan ku iri min aqoonsi iyo ilaa maxay, meel walba dad eegtaan gebi wada khaldan yihiin si dadka u fikirayaan.
Waaye Caliyo, waxaad ugu dartaa ardaydan jaamacadda sanad kasta dhammaynaysa wasaaradiina qaadanayn, haddana shahaadadii la siinayo oo la odhanay tobankaasaa baase wasaaradda caafimaadku qaato, tobankaas beerahay barteena ha la qaato. Dee halkaasuu situationku ka dhismaa, qalabkiina saasuu ku shaqaynaya cusbaalkani ku soco.
Eg, waxa khaldan run ahaantii. Eg, jaamacadda imika Hargeysa marka efi lafteeda bilaabayna, ilaahan baa oga wax naga soo qabsaday, lacagaan ururin, ilaahan baa oga. Maanta dad ka soo baxaya anuu ku farxsanaa dhalinyarta ka soo baxda, wax lagu farxa weeyaan, magarata. Laakiin mid ma tahay dowladdu ama ha joogaa qualitygii la doonaya inay wax gaarsiiso, inkastoo la yidhi Jaamacadda Hargeysa dad ka soo baxaya dad fiican iyo wax bartaan, laakiin ma hayno dhalinyartu. Horta lama shaqayn geyn karo meesha. Horta run ahaantii waxaan ka hadlayaa yalow, waxaan ka maqlay wasaaradda maaliyadda maalin dhowaan dhegeysanayay, meesha lacag ma taala bay leeyihiin. Waana runtooda, 400 million hadday tahay budgetku yahay, waxaad inaku sugaynaa ma dhici karto sore Somaliland. Marka waxayna hor yaalla wax aad u culus, ha dhaylsanina. Mas-uuliyaddana saaran inanka qurbajoogteenna iyo dadkeenna si wax ula qaban lahayn inaynu ma garanaysaa lafteenu samaysanaabay ahayd iskuulle iyo hay'ado wax shaqaynayo dadka wax u taraya. Way adag tahay inay dadka wax fahmaan, dadka way baahan yihiin inaan kaad sheegaysid berito lagu bixi doonaa wuxuu tagi doonaa
Imika ninkaa hadlayey yalo wadankii uu joogaa wuxuu ku leeyahay, waa maxay ninkan iska qiiroonaya beerka digaaggaa ku jira? Waabuu la yaabsan yahay. Ka war bal ku soco.
Maya, waa wataan kuu leeyahay dee nin baa laga hadlasiinayayo waa fahimka iminka maratoon inama noo soo galay kiira engineer wuxuu kaa leey ma arkayn, wuxuu ku yidhi 30 sannadood baan aamusnay buu kuleeyahay aan qadaray. Been been buu sheegay, waa beenaha dadka laga hadhicinayo. Annagaa joognay ogeyn meesha
May eeg, fahan waan gartay, taa waan ku fahansanay, taa waan garanaya. Waxa dadkeennii waxa ka guurtay calow mayla aragtay, dadkeennii naxariistii baa ku yaraatay.
Naxariista marka lagaa nixi waayo, wax lagu siin waayo, way bedilmaysaa. Watan ku sheegay hadal kulaha, war dowladuhu waxay ilaaliyaan shicibka, ilaaliyaan fikradoodii, maskaxdooda ka shaqeeyaan. Maxaa loo sameeyey social media? Why people are creating social media? Multimedia marka la sameynaya 1990 social dariiqad baa laga lahaa, policy laga lahaa. Dadkan maha wax lagu sameyn ninkuna waan ku faanaa, waan ku sheekeynaa, laakiin muhiimad bay baashu leedahay. Ninka maanta wasiirka caafimaadka markuu arko in dadkii ay ka qaylayaan Twitter amba ka qaylayaan TikTok, inuu su'aalo dadka weydiiye shaqaalihiisa weeyaan. Ma aha inuu iska jawaabo yidhaahdo anaa la eedeynaya. Ma aha adiga eedda mas-uuliyadda laga
Raali yar ahow inaad anigu TikTok ma soo galgalay, waa adigu waxaan doonaa wax yar ina igu yar kordhiyo.
ku soo
Mashiinada maaragtay dialysiska, maalin dhaweyd baan isiri qaad dhowr xabo, deetana way diideen. Waxay igu yidhaahdeen ma la qaado, 10kii sano bahlaha waa la bedelaa, update bay u baahan yihiin, wax cusub bay badan, waxba ma nadiifinayaan. Haddii hadda 10kii sano ay dhammaystaan la qaado, waxba tari maayaan. Dadka dalkii jooga mashiinada ay haystaan, mashiinadu waxa weeye 20 years ago iyo 30 years ago qaarkood, oo waa old, maxaa la old version weeyaan. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo dhaqaalana aanay xitaa waxbaba bixinayn dowladdu, dowladdan dhexe waxyaabaha ay ku bixisaa waxa weeye wasiirada iyo waxay ku bixisaa nimanka baarlamaanka fadhfadhiya lix lixda kun iyo toddoba toddobada kun qaadanaya, meelihii looga baahnaana waxba maba siiyaan. Marka dhibaatooyinka ina haystaa ee dulmiga ina haystaa waa halkaasay ka mid tahay. Marka inaynu dadkeena hoose la dib loo eego waa muhiim. Marka intaas bay ku kordhi lahaa, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo Aad iyo halkan aniguna codsi baan ka diranayaa habeen habeenka iiskaada calow, habeen habeenkaanu ka hadlayno arrimaha bulshada imika caawa caafimaadkan.
Afkuna wuu cuncunaya caawa.
Ha isug waayeenaade habeen arrimaha bulshada ee ah Caawa caafimaadkaynu ka hadliniyo arrintaas soo korodhay. Habeen waxaa laga hadli karaa waxbarashada. Dadka aqoonta u leh ama u dhuun daloola, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad noo timaadaan, waayo dadkaasi waxay dadka ku kordhin karaan wax badan oo ay og yihiin. Intaasi waa iga codsi. Ku soco, ku soco Somalilandow.
Marka haddii liinta la cabsiiyena qaar soo saari karana qaar badan ile liinta la cabsiiya.
Wareedha waan idin salaamay.
Somaliland Khadar baa kaa horreeya, ku xig Somaliland.
Hay hay hay, ku socda Khadar.
Wareedha waan idin salaamay. Falaqaynta wadan maanta nimankii dhankeliyaa loo dhaqayay. Iminka nin baa soo fadhiistay iminka social media la wareysanayay. Ninkaas wuxuu ahaa raggii maanta hadlay ee dee sheegtay ee cabashada gudbiyey. Ninkii wuxuu yidhi caawa waxaan u lahaa waktigii aan u lahaa bay gaadhay caawa oo lay dhaqayay saacaddaydii. Tiimka ayaa qoloba tiim bay leedahay, tiimka C baan ku jiray buu yidhi. Markaan u tegey waxaa laygu qoray buu yidhi mashiin fadhiya oo 3 casho ka hor fadhiistay oo lambar 4 yaalla ayaa laygu qoray buu yidhi. Markaan ku yidhi maxaa laygu qorayna, waxaa la yidhi waa adigii maanta hadlayey. Waar iga daaya baan ku yidhi.
Waa ninkan waa ninkan ooya soo maaha ee madoowe soo galay imika
Waa ninkan ooye imika soo galay, waa imika fiidkii weeyaan.
Okay. Ha.
Waa saacaddan lahaa buu yidhi. Markaa dowladdii dadka lahayd waxbaan qabanayaa ee dadka lahayd waxbaan bedelayaa oo waxaan ahay in isbedelkii wuxuu noqday inay tiraahdo kuwa keliya loo dhaqayna shisheeyaa ka dambeeya, qofkii haddana in meel kalea laga soo taabtay. Waxaas imka ku meereysanaysaa. Dalkiina waa caynkaa. Kii Booramana uu fadhiyaa, tiinkii Booramana oo ma shaqaynayo. In lacagta bajetka loogu talagalay.
Marka Marka Khadarow, maxaa fadhiisiyey? Ma farsamo xumaas fadhiisisay oo dadkan aan shaqadii garanayn dabeetana way jabinayaan?
Dee mee nin ka yimi, nin ka yimi geed ka yimi baa la yidhi mashiin loo dhiibay. Markaa miyuu garanayaa? Dee ma garanayo. Yaa systemkii qof aan garanayn baa la geeyey.
Eeg Daahirow, anigu iminkan cabina u sheegay walaadhe, haddii mashiin waddanka la keeno u fadhiisto, ma jira baan kuri biomedical technician baan engineer ma jiro, maba jiraanba. Anigu wasiirka ugu yidhi annaga la fadhiya wasiirka maba jirin buu kuleeyahy. Inankaa nala socday baa markaa ii sheeg Etoobiya ragga magaranaysa ka shaqeeya intan Soomaalida Jigjiga ayuu ku yidhi u kaalaya oo inanka reer Etoobiya ahaa magaranaysa engineer oo isaguna big big company oo waddanka raba inuu caawiyo. Inankaa baa la hadlayay.
Anu waxaan u malaynaya xitaa wasiirku inaanu caafimaadka waxba ka aqoon.
Wallahi inuu dee run ahaantii mid baa jirto waxaa meesha qaldan, Khadarow.
Waayo sidan u hadlayo maanta in cabashay ahayd, qaar baa la soo kiciyey kale oo kule cabasha ma jirto, haddana isagii baa usoo jawaabay. Intaasba xitaa berri lamuu sugin, saa dambe lamuu sugin inuu jawaabo. Maanta qoru kasoo daba diray. Marka dowladdu waxay noqotay imika in dee wixii ay ka cabanayeen ay lahaayeen waxbaanu bedelaynaaye dee beenta ahaa, beentii imika iyadii baaba dee kaba dartayba beentii oo been kiilaysa, dadkiina waxba u qabanayn. Iminka labadaa cabasho qura ayaanay dhammayn karin. Guriga jaarkiisii weeriyanayo waa madaxweynihii inoogu horreeyey ee jaarkiisa eryada iyo madaxweynihii inoogu horreeyey ee farsibaal.
Can I Baan doonaya ku kordhiyo ninkoo mahadsan.
Okay.
Horta qofka idhi Somaliland lacag ma haysato. Somaliland budgetkeedu waxa lagu qiyaasaa aduu 500 million. The already machinekan dialysiskana waa horan u sheegnay, waxaan qornay waa around 20 million hadaa la qaaliyeysiyo. Waxaad igala dhicinaysaa waa 20 million Somaliland ma quurayso.
Maya, laandaray waxaan ku idhi maalin dhaweydna dhaqaaleyahana ka hadlayay. Shacabka keliya wuxuu soo qaaday 4 billion iyo an half buu soo qaaday uu yidhi iska daa miisaaniyadda dowladda ayay shacabku haystaan buu. Lacag la'aani ma jirta inaade. Markaa ku soco.
Abi, imika Imika Guinea Bissau waxay siiyeen 3 million inay la aqoonsado, soo maaha? 3 million kaas way quuri, maxay u siisan waayeen MRI yaro qaraabo saddex gacantii saddexaadii haysteen oo xataa lagu yidhi ma ka saari kartaan meesha, oo hadallada ay ku hadlayeen DG waad maqliseen. Eg, lacag la'aan ma haysato. Waayo Somaliland lacagteeda 70% of Somaliland budgetkeedu waxa weeyaan waa mushahar. Marka mushaharkaasi sidee bay u qaadan karaan 70%? Adduunka dhan ma dhacdo in 70% qaataan lacagta dhan ay soo gasha dalka.
Marka lacag la'aan ma hayso, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan corruption yo meel wax lisma marinayo. So Somaliland way haysaa lacag, but when dadka la kiciyo, this is not enough, because maanta haddaad dadka bukaanka maanta loo nixi waayo, wax loo qaban waayo, dee adigna laguma naxayo, anigana laguma naxayo.
Landrey Landrey, madaxweynuhu wuxuu magacaabay 200 oo digreeto oo guddiga oo mid walba dhowr iyo toban ka kooban tahay oo mid walba mushahar tahay. Waxay ka shaqaynayaan anaa garanay. Hadda waa guddi, guddida waa taqaanaa, commissionka caynkan maaha hadda shaqaalaha iyo wasiiradii maaha. Marka dee waad arkaysaaba inaan waxqabad loo socon loo, waxaana guddiyada loo magacaabayaa inay dadku meelaha waxaan ku masaariif ku qaataan.
Abi, on top of that, laguma marmarsoon karo as well. Dadku wadankii dhakhaatiir ma jirto. There's Jaamacadda Hargeysa iyo Adniyo waxa kasoo baxdaa arday caafimaadka bartay, whether it's nursing, midwife, doctors. Marka kuwaas maxaa loo shaqaale gelin weeyey? That's the question, another one.
Siinayaa in badan saarna Landro ka soo bax.
Bal su-aasha ka jawaabayna.
Qaxri jaro
Salaam salaam calaykum. Horta waadi salaamay, nabigana aanu ku salino. Inankaa doctoorka ugu qorayna inaadeer Ilaahay caafimaadka adigana kuu siyaadiyo, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaa dareemaysidna waanu kula dareemaynaa. De markaa ninkaana haynu ducayno iyo dadkeenaa kale xanuunsanay laftigeedaba. Intaa inaadeer marka laga tago, horta wax walba waxa weeyaan dhibaatadu markay dhacdo uun maxaynu qabanaa un iyaanaynu ku fikirin iyo tan baa taagane. Kow, bahasha marka la daweynaya nabarka jirid raaciisii koowaad waan lasoo raacaa. Kow, xukuumadda dalka haya oo madaxweynuhu number one ka yahay ayaa dhibtan number one ka ah. Muxuu kaga yahay madaxweynuhu? Qof walba waa inuu dee boos kuu dhiibay waa inuu yahay right position. Qabayl 4.5 baa hadduu doonaha kusoo magacaabayo iyo hadduu waa la kuriyay xisbigu ninkani ku jiray iyo wuxuu doonaba ha kusoo magacaabee. Positionka dhaqaalaha nin maaragtay human resource management bartay haddii loo dhiibo dee warba kama haynayo. Iminka Khadar buu habaan u malaynaya ninkii sheegaya aqoon ma u laha wasiirku, hala yaabin. Marka waa kamarada fashilaadiisan iyo Ilaahayo maxaa dhibtan maanta maaragtay usoo baxday buu isagoo ay ka tahay. Gabadhii dawooyinka suuxdinta ku dhimatay baynu ogeyn, dadkii qaliinada maaragtay ku dhinteen baynu ogeynay uu haddii la kurayay markii dambe uu fashilmay uu magtii bixinayay ee uu lahaa annagaa qaadanay. In yarba hordhacaan ku siinaya tusaalaan taa kuugu keenaya wasiirka iyo waxa ka hooseeya waa isku wada mid. Annaga qoladan reerkaygu aanu nahay ee Aadan Ciise annagana la dhahdayo.
Marka Landrow, halkaa markaad maraysa inaade wasiirka yaanu aqoonba u lahaane, dhiijeega weeye ninka shaqada wadaa. Dhiijeegu maaha dhakhtar miya?
Dee sawirku DJ-gu we don't care inadeer hadduu muu hado 10 PhD shaqadiisu way ka muuqan lahayd inaadeer. Hadduu shaqo fiican ninku wado uu garbihiisan ku duulaya isaga laftigiisu hadday fiican yihiin oy rag shaqadii qabanaya yihiin, xumaantana may soo baxdeen. Inay meeshu isla rabash ay wada tahay halkaasaa laga garanaya. Haddii dadka ka hooseeya ay fiican yihiin, xumaantaadii ceebtaadoo dhan baa asturmi lahayd. Iminka tani waa one example, iminka waa hal dhib keliya ta. Saddex jeer, saddex jibaar baynu ayaan dhaqaalaha ku baxa dadkeena marka caafimaadka aynu maaragtay u samaynayno saddex jeer bay ka badan tahay Jigjigo inoo dhow. Waa saddex jeer ayay ka qaalisan tahay. Waxbarashadu waa saddex jeer, wax walbooda triple bay nahay. Maha qaybtan oo keliya ta. Ayaan dhow waxaan maqli doonaa dadkeenii qaar yidhahdeen kansar baana wada hayaa. Iminka maanta xaaladan baan arkaynaa, dhibaatooyinka fara badan oo kaloo ka daran bayna haystee gunta looma dhaadhicin. Iminka tusaalaan kugu soo qaadaya, anagu beeraley baanu nahay. In adeerkay rumow laxmigeygoo laba walaalina kala dhaleen 8 sano ayuu jaamacad Bakistan aan u dirnay. 8dii sano sida dawooyinka loo sameeyo PhD buu kusoo diyaariyey. Markuu soo noqday ee uu dalkiis yidhaahdee waxgelist, dhakhtarkii weynaa buu tegey. Ninkii dhammaayee cilmigaasi PhD da lahaa ayaa nursing ahaan loo shaqaalaysay. Waa macalinkayga basketballka i bari jiray oo noloshiisa baan iskuul xataa tegin ayaa DJ hoose ka ahaa meesha. Kiibaa maamulayay. War meesha ma xamilayay buu wuu isaga tegey. Xamar buu tegey. Imika Xamar waa wasiiradan aad aragtana TV-ga fadhiista mid ka mid a. Waa wasiir waxaan ku iri controolka dawooyinka iyo arrimo badan 150 mashruuc buu isku hayaa. Taa maxay kalifaysaa? Wasiirkanu madaxweynuhu dooranayo Dadka kasii hooseeyay xataa waxbarashadan dee dad top classes aynu leenahay, dadkii top classeska dad fara badan oo liiniyey jabiibiyaan garanayo, dad shahaadooyin bilaash inta loo soo sameeyey amba 2 bilood nursing soo dhigtay oo naxayn oo naxariis aan lahayn oo waxaan ku iri ku cunaya ayaabaha ayaa hadda dhakhtaradii lagu geynaya. Waxa ka dhacaya waa waali. Wax dhakhtarkoo keliya naadir maaha, waxbarashada haddii la eego dhibaatada teedii bay naga haysataa. Marka cudurku koobaad waxa weeyaan accountability ma jirto, wax lagula xisaabtamayaa oo inuu ninkan dhibtiisii xumaantiisaba aynu ku eegi lahaynba inaadeer ma jirto. Ilaahay baa runta jecele. Sanadka shanaad markii dowladdu sii dhacaysay oo lalaha gelayso ayaa lagu odhanaya wasiirkaasi arrinkaas uu xadhigga ka jaray amba hal mashiino uu keenay buu kamarada isku soo duubaya. Inta kale waxaynu kula xisaabtamayna ma jirto. Sanad kasta wixii la qabtay amba 6dii bilooda kasta wixii la qabtay haddii ninka laga wareedsiinayo oo dhad marayo, wallaahi baanay waxba bay naga xumaadeen, dadkeenina si fudud bay usoo jeedsan lahayn. Laakiin ummadiiba waxa inaad eran haystaa waxa weeyaan waan la qayroonaynaa labada cishay balaayadu jirto, maalin walba war naga naxiyaa muxuu imanayaa? Labada cishay imika dhibaatadu jirtaan wada qayroonaynaa, biyaana lagu shubayaa, beritoolena hawl kaloo arrin kaloo dhib ah oo naxdintiisa watan baan haddana arkaynaa. Marka dadkan meesha loo dhiibanaya accountabilitygiina ma jiro, aqoontii lagu keenayna ma jirto. Wasiirada mimka talooyinka dalka wada hayoo dhan, balka duulistii hawadu tusaalaan kugu soo qaadaya, noloshiisaba meel diyaaradii tayr gaadhi lagu rogo muu gelin. Maxaa lagu geeyey marka meesha? Hadhow maxaa lagula xisaabtamaya haddii su'aale la weydiiyo? Waxaan aqoon ma u leeyahy? Ma jirta in adeer. Marka madaxweynuhu waa tallaabada koobaad iyo dhibta koobaad xalkay nagaga timaada waa isagoo dadkii waxaan xaqa u lahaa ee shaqadan ku takhasusay cilmigii aqoontiisii lahayd meesha in adeer looma dhiibo. Kow xalkaynu ka duulanaa waa inay xalkaa noqotaa. Haddii kale dee inaynu iska qaqabsano dad aanan ogeynbaba inay dee waxaan ay jaahil ka yihiin, inagii foolxumo xataa inagu tahay. Madaxweynuhu ninkan meesha u dhiibtay muxuu sitaa? Bal taa aynu isweydiino inaadan.
Dee anigu maalintii sanad ka hor baan waxaan idhi, waxaan u bixiyey xukuumadda Cabdiraxmaan scrap baan u bixiyey. Dadku wayla yaabi jireen. Anigu waxaan
Oo markaa kuwii hore maxaad uga reebtay? Oo markaa kuwii horena maxaad uga reebtay? Ila dhaqankana waynu wada leenahay, horena way jirtay.
Anigu ma garanayo kuwa hore aad tuurta u saaranta iga duwi maysa. Scrap baan u bixiyey. Waxaan waayey nin keliya intuu halkaasi soo taago dadka quluubtooda hantiya oo shaqadu ka shaqaynayo dadka wuxu sheega. Heli maysidee, wax yar baa dhacaya sida jana duulaanka laysku wareegaya marka.
Cabiyow, adigaa ku haysta, iga raallahow inaad eran yar hanku qabsada ammaantoo kale waa madaxay furane i dhegeyso. Imika eeg, soo e visa dhibaatayna ma haysato. Dhibaatadii e visaha ceebtii baynu qarsanaynaa halkii dadku waxaan aynu ka xisaabtami lahayn oo accountabilitygu hadday timaado ninkan wuu shaqaynaya xataa.
Maxaanu qarsanaa inaad ersaan uga hadlaynaba maalinba mashruuc kaloo kiiba ka dar baa lagu soo gelinayaa, markaasi dadka buuq kala gelayaan midba ku yimaada.
Balka Iminka haddii isaga su'aale laga weydiiyo xataa laftigeeda joornaalo loo diyaariyo, haddii su'aale laga weydiiyo, wallaahi bilaahi tallaahi dhiiquu gelaya. Waxa lagaga baxsanaya un dalka. Xukuumaddu arrinkaa way ogtay, howlgallo badan baa socda. Waxa socda xataa dadka ma u sheegi karsa moogta. Halkan iyo halkan baanu wax ka samaynaynaa inaadeer. Inan baa imika inan aan qolalkan iskula jirno ayaa wallaahi maalin dhaweyd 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 bay dhacdayo. Halkaa ciddida soo garamaysid ayay bar yar iga soo dhex baxday bay tiri, waa ciddida caadiga ee gacanta. Marka xanuun bay igu haysaa bay tiri, garaac. Dhakhtarkii weynaa ee Hargeysaan tegey, sawir baa layga qaaday bay tiri. Dhakhtarka maalinkaa joogaa maalinkeeda kale isbuuca kale, tusaale ahaan maanta Arbacaa ninka fadhiya Arbacada dambe ayuu ku soo noqonayaayo sawirka meeshuu kuugu diro waa inaad Arbacadii dambe isagaad u timaadaan. Khamiista beritoole ka fadhiya sawirkan kuma akhrinayo, wuxuu ku odhanayaa anigu maba ogiba arrinkane, sawir soo gal. Sawirkana meeshuu kuugu diraya waxa weeyaan dhakhtarka brifatka ee uu gelinka dambe fadhiisto. Kan subaxii dowladda wuxuu ku odhanayaa inaad xaaladaydu wa xuntaye, arrinkan emergency ahaan dhibaato igu hayaa, sideen arrinkan ugu howlgalaa? Gelinka dambe halkaa intaad ku aad sawirka soo martid buu ku odhanaya, aad si soo saartay raajada, gelinka dambe igu kaale dhakhtar Manhal baan tusaale ahaanaan fadhiyaa. Eeg, waa yacni iyaga laftigoodu tuugnimada qayb bay ka mid tahay moogta. Laakiin ninkan dhakhtarka laftigiisii kii la xisaabtamayay baan joogin, waxaan isaga lagula yaabayn.
Fartanuu qorayo cabi, fartanuu qorayo farmasiigiisoo keliyuunbaa akhrin karaya. Hadduu doonana dee gudahaba intuu galo, telefoon intuu ku qaraaco u odhanayaa waxaasaan usoo qoray qofkaasi markuu ku imaadee si faran la akhrin karayn intuu qoro.
Bal waaye dadku, bal waaye waa kugu idinku soo noqonayaa, dadkuna waa badan.
Rallahada bal maanta wayna joogaa.
Raacsata dhowr san baa doonaya u yeedhee qaxrijaal.
Wareedhe, eeg, dhaleecayntii waynu dhamaynay, khaladkii waynu ogaanay, wixii wax ka dhaceen waynu ogaanay, faashilnimadii waynu ogaanay. Haddaba xalku waa maxay? Xalka de waynaynu badi doonaa oo malaa dee xalku meeshan uu ka maqan yahay. Xalka waa inaynu sheegnay. Ilaa waa laga yaabaa nimi waddankan xataa ka wax barta. Hadda inankaas wuxuu sheegayay in iga horeeyey nin soo bartay cilmiga dabada uu sheegay doctor oo waa runtii weeye. Anigu kaan adeerka u ahay ee bartay wadnaha iyo caloosha waa dhakhtarka ugu sareeya kaasi baan filaya. Markuu Somaliland shaqa ka waayey, London buu wuxuu ka shaqeeyaa, Xamar buu ka shaqeeyaa. Halkaa maxaa ka muuqda marka? Aqoontii in lala dagaalamayo waa taas biyo kama dhibcaan. Haddaba nin anigu waxaan filayaa mid kaliya ku badbaadi karnaa. Waxaanu iminka waxaan garanayaa nin aanu isku reernahay oo weliba aada isku dhownahay, waqtigii casrigii muxuu ahaa Muuse Biixi ee inankaa fadhi u markaa haystay dhakhtarka ee ugu dambeysayba ayaa isagoo meel fog weliba jooga ayaa dhagaxa madaxa dhiig kaga furmay. Dhakhtarka Hargeysa la keenay. Hindi baa jooga dhakhtarka Hargeysa marka waqtigaa joogay. Hindiga camaliyad buu u sameeyey, ninkii wuu badbaadiyey. Haddana halkaa wadnaha ayaa 2 isbuuc dabadeed la yidhi wadnihii baa bisnaan iyo dhiig baa isna halkaa ku jira oo markaas bay hawsha wada dhacday. Camaliyad kale uu sameeyey ninkii, maanta maasha Allah caafimaad u qabaa. Halkaa markay taagan tahay, maxaa inoo diiday in dalkeena aynu keenno intaynu wax baranayno ama inta caqligu kusoo noqonayo ama intaynu wax meel gaarayno?
Wax le dad Expert, dad expert oo shaqadana garanaya weynaynu helnaa.
Waar inaad hindiyadda laga hindiyadda waniga hore lagu sheegay.
Laga soo Qaxrijaal, halkee laga soo dooranaya ardaydiina? Halkee laga keenaya hoose shaqaalihi? Halkan qofkii shaqaalaha la odhanayo adar inantan ii kaxee, waa in kan laga daayayo kii jaamacadda lasoo doortaa.
Waxaasi meesha eeg inaadan Eeg, inaadan markay noqoto caafimaadka wax biniaadamka lagu ciyaaro maaha. Aniga idigu lahaa laba dhagax baa laga bur, weliba keliyahaas adduunka xanuun ka xun keliyaha. Marka dhagax kaa galo ama xanuun kaa galo, qofka gebigiisu wuxuu noqonayaa, qofka aad arkaysaan gebigiisu wuxuu noqonayaa xabad kubad yar buu noqonayaa, kubad saa isku soo ururta. Dowladdii Siilaanyo, Allah yarxam, waxay keentay shan xabadood bay keentay, weli shantiibu kan inoo sheegayaa. Halkaa waxaa ka muuqata dowladihii soo ka dambeeyey ilaa tani inaanay wax kale kusoo darin. Maanta waxay inaynu haysano ilaa 50 makiinadood oo kuwa keliyaha ah. Bahalahan qiimo badan
Absolutely. Taa aniguba waan kugu raacayaa. Tiisia iyo takaliyihii keentay xilligii lasii kordhin lahaa waa tii korona inagu dhacay. Xukuumadii ka dambeysana waxaan jecelahay kuwan naqaska oxygeenta ayay wax ka keenta.
Waar inaadeen Caabiyo, nasiib baynu yeelanay, laba dal oo makiinadahaasi oo dhaqaale haysta ayaynu saaxiib la noqonay.
Laakiin ma hubo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa dharta idiin baraya, haddii dalalka aynu saaxiibka lanahay, weliba dalka Imaaraadka la yado, wal horta mashaariic kale laga joojiyo isiya waxaan dadka ku badbaadiyo, makiinadahaas oo dhan way noo soo iibi lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin corruption meesha inuu ku jiro. Marka nin se gabadhaas iminka ay sheegayso land
Dee laandarmiyaanay inoo sheegeen iminka inagu lahayn gacantii saddexaad bay wax ku iibsanayaan oo lacag lagu cunaya halkaa.
Maanta wuxuu ku sheekeynayay ninkaa weyne, wuxuu ku leeyahay makiina taalla Hargeysa oo nintaa shil soo iibsaday ama soo daashay ama mustacmal lagu soo iibsaday baan 400,000 u siisanay buu yidhi. 400,000 oo dollar waa nus malyan. Waxaasa waxaynu dhegeysanaa anima yahu. War waa 100 hadday ku badato ama waa 80,000 oo dollar.
Ma gaadha caabiyo intaa xataa second hand.
War xataa intaa ma gaadho.
Gacanta saddexaad.
Maxaa u diiday? Ha, maxaa u diiday inay dalbadaan iyagu?
Waxa u diiday 400 uu sheegayo, 200na wuu sii, 200na isagaa qaatay, anaa kuu sheegayna.
Bilaal baa jira, haa, oka kala garaac.
Markaasuu dadka waxaa la soo hor fadhiisanaya dhacdada idigu degtay. Midda labaad, war hadda war aynu ku ololayno wixii dadkan inankaa maanta yar lahaa ee biyahan cabaya ee waan fadhiisanaya, weli nin keliyihiisu way caafimaad qabaan. Muxuu u baahan yahay? Dhagxaan baa kaga jira ama xanuun kalaa kaga dhacay. Natiijo waa la daweyn karaa ninkaas. Kii yaraa biyahan cabaya mugti wuxuu ekaa isagu nin aan keliyaha loo beerin laakiin xanuun ka hayo. War waxaa idiin sheegaya war ummad
Dee imika imika mid baa haddeer hadlaya, nin baa hadlaya oo nin dhexdhexaadoo anigu de waan daawo kara waayo, waan ka booday moogta oo qoladii maanta.
War inaad gabadhaas imika waxay tii waa ka shaqeey kolay sidii dhakhtarada kale inoola hadlaysay. War meeshan waxa weeye waa meel lagu ba'ay. Meeshan waxay u baahan tahay inaynu soo calaa aqal magaalada Hargeysa bal dadku ha ku soo yaaceen oo dee ha ku soo yaaceen in la keeno ilaa 1000 ilaa 80 neerisa oo keni. War wax laga soo qaataa waa taata beste, wax laga soo qaataa maxay tahay South Africa, Uganda waxay joogaan, Uganda waxay joogaan, Kenya, Ethiopiana nafteeda ka soo qaadanaysa, adoo Hindiyaad ka soo qaadanaysaa. $800 bay ku shaqeynayaan. Macaa dhakhtarka keliyaha iyo wadnaha iyo waxaan dhan waxay ku shaqeynayaan lacag yar oo aan saa u badnayn. Maxay dadka marka waxa weeye
Qaar su'aalka weydiiyo, ma waxaynu u baahan nahay qalab baynu u baahan nahay?
Loo diri karayaa xitaa Israa'iil baa Israa'iil baa xitaa loo diri karayaa qaar badan.
Daaji waxaynu u baahannahay laba wax. Waxaynu u baahannahay dad professional oo dhakhaatiir oo shaqadan yaqaano si daacada u qabsanaya. Kow, waxaynu u baahannahay technician, dadkii mishiinadan iyo qalabkan lagu shaqaynayo haddii xumaadaan iyo shaqaynteediiba yaqaanay, oo qalabku hadduu wax ka xumaadaan makaanigii baa loo baahan yahay, dadkii techniciankaana waa loo baahan yahay. Technician ma jira xitaa.
Hadda caafiyo Hadda mashiinka weyne ay gabadhan sheegaysay ee 400 la siisay, dee ninka mashiinka ka shaqaysay anigu saan garanayo ma aha qof fiican oo dee dinaris caadi ma aha. Waa qof soo bartay mashiinkan oo soo qaatay shahaadada mashiinka oo neesa oo 4 sanood soo qaatay weeye. Urdun iyo baa laga helay ciddaa kaga badan yihiin Urdun. Marka waxaan xageen kuweynu mashiinka noocaas ay ku bartaan maba yaqaaniine. Marka niya waxa weeye intaynu xaabadan meesha ku haysano ee aynu leenahay kii wax bartayna Xamar tegayo oo loo diidayo, waxa weeye mid hore iyo mid dambe ma yahay inaan ceebeynayn. Labadu wuxuuba waa isku wada mid, qaar baa siyaasad ka dhigaya. Waar kuwii hore laftooda naf ma lahayn, kuwanina naf ma la kanaa noogu liita runtii markaynu runta ku hadalno. Waniga kuleeyahay markii uu Muuse joogay dee dhakhtarka ilaa ninka cadkiisa waa la siiyaaye. Dhakhtarka waniga kule wadnaa rag baa dhiig laga soo daayay madaxa oo wadnihii loo camaladeeyey oo maanta soconaya. Bilmacnaa way dhaantay weeye halkaasi moogta. Laakiin ninkan waa markii saddexaad ama waa markii afraad baan filayaa ee bukaanku ay ka asakoonayaan.
Ballaari bal
Ballaandar baa doonaysa wax yar, ha isug, ballaandar baa doonaysa wax yar update. Laandar bal ku soco, maxaa aad doonaysa inaad update kaga dhigto? Ku soco bal inaad
Horta waraaqado kalena waan soo diray, soo dhigaya, laakiin imika tan yara balaari bal yar.
yara ballaari bal Kor yar ballaari.
Imika tan waxay kutusisaa Somaliland intii ku budgetka ka soo saartay ay ku bixisay caafimaadka shayga la isticmaalo. Imika 22gii marka u eegtid ilaa 2026 wax la mudana sii yaraanaysa lacagteedu. I don't know inaad bilaarin kartid, but so waxay kutusisaa every year 2022gii laga bilaabo lacagta lagu isticmaalo budgetka.
Oo kaalay inaan ku ballaariyaan doonay, kuma ballaarin karabe, waa sidee? Maxaa dhacay?
Somaliland
Waa in
Bal bal
first okay bedel.
waa in waa in malaa qof Malaa waa in qof la dejiyo.
Johanay, ma ballaarin kartaa?
Anaa idiga degay.
May, wuu diiday.
Yaa.
Wuu diiday.
Ha, amba wuu iga diiday moogta.
May, waa inuu qof degay, anaa degaye ballaari.
Okay. Okay, anaa degayo, ku soco.
Hey, Somaliland anaa Somaliland waan ku soo dirayaa.
Anaa degayo, ku socda.
Somaliland waan ku soo diray, aduu soo dhig Somaliland adaan ku soo diray.
Ma isug, ha sug sug, halkanaan ka bedelaya bale.
Ha, hadda waad samayn karaysaa, hadda ballaari.
Miyay degtay inantii? Ha, waa tan.
Tan waxay sheegaysaa budgetka lagu bixiyo qalabka caafimaadka 2022kii ilaa 26kii. Haddaad eegtid waxa la wada caafimaadka budgetkeedii inaan laga sii yareynayoba. Mida kale, ninka maxaa la dhahaa sheekadan iminka dhakhtarka weyn, ninka agaasimaha u ah dee Finland bay Cabdiraxmaan Ciro ka wada yimaadeen, oo maxaa la dhahaa ninka mashruuca la siiyey dialysiska iyo lacagta 400,000 na soo ku tuse. Waa nin maxaa la dhahaa oo isku jilib isku qabiil yihiin. Kii dadkii daacad u ahaaye waxaan garanay lama siinaya shaqadii. Waxaa la siinaya dad sheekadan la doo la leeyahay oo friends iyo dad kale isku qabiil. This is the problem why Somalia aan waxba u shaqaynin. Afar qofa ku soo wada heshiinayaa, waxay ku bilaxonayaan intaasaan lacagta kaga saaranaynaa, intaasaan ku cunaynaa. So this is the problem. Imika right now MRI baa la soo iibsaday baa lagu leeyahay, 400,000 baa la soo siistay. Adduunku MRI-ga wuxuu marayaa 3 tesla watts, iyaguna waxay marayaan 0.3. Bal farqiga u dhexeeya bal eeg. Midda kale waa gacantii saddexaad, qofbaa India ka soo iibsaday, iyagana qofkiiba ka sii iibsadeen. Waa gacantii saddexaad. Marka this is the problem. Dhibaatada jirta waxa weeyaan dadka iminka Somaliland la doonayo maxaa la dhahdaa inay wax u qabtaan. Um, Lacagta ku wada qaybsanaya. Sug, mid kalan ku tusaya, one second. Well, all this is all waxa weeyaan business baa meesha laga dhigtay, oo ninkan imika mashruuca ku qaatay iyo ninka dhakhtarka weyn, gudoomiyaha mise waa agaasimaha, waa nin dee midna Cabdiraxmaan Ciro ayay yihiin same qabiil, midna waxay yihiin friend from Finland bay ka wada yimaadeen. So all of this stuff waa corruption. Imika markaas mashiinada imika la hayo kala badho bad UAE baa bixisay. And the problem is machine-ku qaali ma aha, but maintaining the machine is expensive. Imika machine wuxuu kaaga baahayay gauze, wuxuu kaaga baahayay tubekii, wuxuu kaaga baahayay qalabkii lagu nadiifinayay, wuxuu kaaga baahayay everything. So waxaa laga yaabaa qofkiiba marka la qiyaaso waa $40 inuu kaaga baxo. Machine-ku already markuu ugu qaalisay waa 25,000. 25,000 waa la bixin karaa, laakiin maintaining it iyo in la ilaaliyo qalabkii lagu nadiifinayay, tubekii, irbadihii, all of that stuff ayaa muhiim ah.
Materiankii kale.
Ha, absolutely. Marka haddaa la eego, la qiyaaso, aduu estimation waxa lagu qofkii waxa kaaga baxaya $40 ood u nadiifinaysid dhiiga. Marka the problem is mashiinada, as inankii hore said, waa runtii, every 10 years mashiinada waa in la update gareeya, because waxan waa wax dhiig masa meerayo dee, yani gebigiisaba dee u baahan in la bedelo. But is Somalia ready for that? No. Imika Taiwan baad la saaxiib tahay, waad weydiisan kartaa, lacag waad ku qaadan kartaa. Ati Somalia has lacag way haystaa. Guinness Passau bay 3 milyan siinaysay. Waa 3 milyan ma waxay ka raadinaysa, ma siin karto qalabka caafimaadka. Somaliland 6 5 sannadood baa lagu bixinayay 1.1 million. Waxaas lacag maaha dee. So it just shows you halka imika Somaliland ka marayso qalabkii caafimaadka, waxana corruption iyo horumarayo. Imika Somaliland budgetkeedu dee waad garanaysaa, waxa lagu qiyaasa 500 million, 70 inta kalena waxaa lagu leeyahay 20% na waxa weeyaan wax daadishin iyo maxaa la mashruuc iyo waxaan loo lagu garanayn. 12-na waxa weeyaan waa degmooyinka loo kala qaybiyo. So all of this stuff waxaad ka dareemaysaa meeshan inay tahay meel wax lagu cuno, meel wax lagu damaysto, because 400 million, 400 400,000 hal mashiin oo MRI laguma soo iibin, daaqligal maaha. Marka maxay ugu soo iibin waayeen dialysiska oo degmooyinka ugeyn waayeen?
Marka Marka xukuumadaheenna dhan iyo ama tan joogtaa noqdaane, meel keliya oo intay xoogga saareen waxsaa meel ugu dhigeen oo intii kari karayeen ay u dhigeen ma jirto bay noqonaysaa macnaheedu. Ama caafimaadka ha noqoto ha ka fuudh yeelaan ama waxbarashada ha ka fuudh yeelaan, meel keliya xitaa waa inaad meel ku tuntuunsataa moogta.
Wixii waxaad wada garan. Haddaad sax haddaad sax tahay cabo, haddaad sax tahay haddaba yacni macal systemka siyaasiyiinta aan kusoo darorna khaldan, een reer hebel reer hebel maxaa la siiyey dee inaan ka baxno.
Absolutely.
Adaa u baahan, anaa u baahan, cid walba sidan oo kale ugu baahantay. Taas point way wada baataajadan sida uga baxnaa waa muhiima sheekadu. Hadalka muhiimadiisu waa midkaa.
Ii kaadi waay. Dhowr sano ma joogtaa? Dhowr san.
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Taso dabeetana cadow jabiyo ku xig.
Okay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Dabeetana dabeetana beerdaajiya.
Ha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhibaatadu meesha waxa taallaa waxay tahay dadkan loo keenaya inay dadka u shaqeeyaan maba fahansanaa inay mushaharka ku qaataan oo uu wasiir ku noqday inuu dadkan u shaqaynayo. Taasaa problemkaba keentay. Waxaanu fahansanayn waxaa tahay qof mujtamacan u adeegaya oo arrimaha bulshada ka shaqaynaya oo caafimaadkanu ay tahay responsibilitygaaga oo aad adigu tahay qofkii wix kasta oo meel looga baahan yahay caafimaad ama goob caafimaad inaad keentid oo aad dadkii u barfergaraysid. Taas baanay marka horeba horta fahansanayn. Reasonka meesha loo keenay waxay u haystaan just a name inaad meesha timaadid, wasiir noqotid, aroortii soo kalahdid, gelinka dambena gurigaaga ku noqotid, gaari iibsatid, G+ iyo G+2 iyo G plus somethingna iibsatid. Yacni qofku ma ogtahay marka uu aragti leeyahay aragtidiisa wuu ka midho dhaliyaa. Isaga iyaga aragtidoodu waxa weeyaan inay intaa uun sameeyaan. Marka la cabado ee yacni tabasha timaado wuu la yaaban yahay. Daa reason buu wasiirku maanta u yaabanaa leeyahay dadkan maxay wax u tabanayaan, maxay rabaan, because maba oga inuu isagu yahay qofkii baahidooda ka jawaabi lahaa. Taasaa meesha laysku fahmi la'yahay ee isaguna la wareersan yahay ee uu leeyahay nimankan waa niman lasoo adeegsado shisheeye gacan baas, yacni wuxuu ku hadlayay oo kale. Waxa keentay fahan la'aanta Uu isaguna aanu fahansanayn inay dadkan uu yahay dadkii uu mas-uulka ka qaaday ee Ilaahay hortii mas-uul uga qaaday. Taa markaan ka nimaadno, annaga xaggan qolada maaragtay, markaan qoladan public healthiga, waxay inta badan yacnii la prefer gareeyaa in xanuunka laga hortago. Wadankeenii dhibaatada maanta haysataa hadda tan keliyaynu ku baraarugnay waa thousands thousands problem. Waxa weeyaan dawooyinka oo bilaatayo ah, dhakhaatiirtu markay dadka daweynayaan iyagoo aan si fiican, yacni uu dhakhtarkii private yahay oo uu yahay nin lacag ku shaqaysanaya oo aanu eegaynin, u naxaynin, u turaynin patientkan, laakiin uu lacagtiisa iyo saad u samaysataa lacag keliya uu ka fikirayo. Taa waa taa. Ta kale ee jirta, many timesna waan ka hadlay, xitaa maaragtay baraha bulshadana dhowr jeer baan soo geliyay. Waxaa jirta dawooyinka marka la keenayo, qaar baa loogu talagalaa in fridge lagu guro, qaar baa waxaa loogu talagalaa temperature, in room temperature lagu hayo. Waad aragteen temperaturekeenu wadankii intuu gaadho, meelaha lagu soo rogayo, gawaarida lasoo saarayo, farmasiyada la dhigayo, intuba temperaturekii iyo conditionkii loogu talagalay ma aha. Dawadii markaa waxay noqonaysaa in tayadii ka tagto oo iyadii sun isu bedesho. Marka dadkan xitaa dawada lagu mudayaa ama la siinayaa ama ay qaadanayaan maaha dawo wax u taraysaa. Taana in badan baan anigu ka hadlay, dowladuna ma garanayo, dhag jaqla cid uma siiso oo laysu joojin maayo baad moodaa. Marka waxyaabo fara badan dawoodiyo bilaataya. Waxaan arkayay nin dhan oo dhakhtara oo maalin interview laga qaadayay oo ninka la hadlayay ku lahaa, haa, intan kaamarada iyo ha ku dariiray naga bakti, uu yidhi, waa off the record ninkuna lahaa, oo yidhi anagu waxaanu lacagta ka sameynaa dumarka uur kale inaanu qallo. Bal damiirkaas heerku gaadhay eeg, inaanu qallo intay caadi u dhali lahayd inantu waxay qaadanaysaa lacag intaa leeg baanu helaynaa, laakiin thousands waxaanu ka helaynaa markaanu qalnay dhaymadeedii, dawadeedii, haynteedii, ilaalinteedii, yacni wixii oo dhan. Bal hadda eeg, yacni dad lacag laga samaynayo waxaba ka tagtay. Anigu waa dadkaan idhaahdo maaragtay human form bay leeyihiin. Waxa ka turi maayo, dowladuna dad dadka u tudha ma soo dooranayso, baahiyuhuna wuu sii badanayaa. Tan maanta taagan baynu aragnaa, waad arki doontaa maalin walba mid baa soo baxaysa. Dowladda waxaan odhanayaa dadka u tudh, hoosna u eeg. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, dadkaa laguu soo doortay, dadkaad wasiir u tahay, qofka baadiyaha joogaad wasiir u tahay, ka uurka ku jiraad wasiir u tahay. Dadkan waa dadkaagii, waa dadkaad shaqada ku qabsatay, waa dadkaad nameka iyo titleka ku heshay. Markaa dadkan hoos u eeg, wadankana dawo taya leh ha la soo geliyo, xitaa ta aan tayada lahayn tayada intay soo socotay tayadu ka tagtaa. Ha la eego oo ha la eego cuntooyinka wadanka lasoo gelinayo oo quality control ha la sameeyo oo dowladdu ha soo jeesato, dadka ha eegto dhibaatooyinka hoos u haysatee, cuntada ka haysatee, dawooyinka ka haysatee, baahiyaha asaasiga ka haysata. Marka insha Allah meel baan hadda gelayaa, break timekayga baa dhamaaday. Khayr baan idin rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Cadow jabiyo ma joogtaa?
War waan joogaaye.
Dabeetana Beeldaajiye.
War waan joogaaye, degdeg badayna maanaan soo bixin be fartiiba maanaan qaadina bal isugu horta. War waan salaamay.
Mee dabeetana beeldaajiye baan kuuli.
Beeldaajo waa ku salaamin adeer iyo intiina kaleba iyo hablahaba. Waar yalow, adigu baryaha kumaan arag. War horta waan idin salaaminnimayo. Horta niyo borogaraamkana maanta ka hadlaysaan waxaa moodaa Soomaalida isla jaan qaadayso. Dadkii kuwii dalka joogay ayaa xitaa waxay ka hadlayaan iyo dhalinyaradii, maxaa loo jeeday, wariyaasha ee madaxa bannaanaa. Waxay ka hadlayaan inaan dalkii labadii sano ee u dambeysayba wax arrimaha bulshadaaba dhaqaale loogu talagelin, shilin la gelin, wax ka sii dhaca mooyaan waxba u kordhin.
Iyadoo Jooxaan ma kugu soo yar bedelaa aan kusoo qabtay.
Anaa degaya, suga, anaa degaya.
Ma ballaadhisid
Ma suga, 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 anaa degaya, anaa degaya, caabow, one minute, anaa degaya.
Anaa degayo, soo qabo.
Meelaandare sugu walaala, waan degaya anigu.
Ballaadhi dee, ballaadhi un xabadii kale ku dar, waad ku soo dari kartaa.
Haa de, 10 ka dhig, 10 ka dhig.
Ah, qof
Waabana degayaa, suga, anaa degaya.
Hoostana waa lagaa dhegaysanayaa, way ku maqlayaan, ku soco cadow jabiyow oo hoosta fadhiya.
Waa dhibaatadiina haysaa waxa weeyaa nimayow.
Horta anuu dalkan dadkan qolqoljoogta mid baan doonayna inaan kala dardaarmo. Nimanka qurba joogta ah u yeedhanaysaan. Kuwo dowladii adduunka jooga liisanka gawaarida lagu wato ku aamini waayeen. Kuwo waalan oo dawooyin qaata. Kuwo waxay ka shaqeynayaan haddaanu idiin sheegno aad yaabaysoon iskuullama teginin. Ayaa ilmaadareed u soo shaqo taga meesha. Ninka mushaharkiisa waa imise imika? Wasiirkeena waa 4000 soo maaha, ama 3000 ama 4000. War ninka Maraykan jooga wiig buu ku heli karaa 4000. Ilaahay irs dartii u shaqo tagaa. Wiig buu ku samayn karaa. Ninkalaa ka soo cararay ee Somaliland tegey, magac ma doonayo, sharaf ma doonayo, ciisi ma doonayo, dadka wax ku soo kordhin maayo, inuu dhacaabo u yimid. Wax kale uma iman. Inuu lacag intuu weligii lacag aanu arag ayuu meesha ka soo dhacay. Aanu weligii qabanin. Mushaar baa la qaataa, mushaharna waad aragteen, lagama faa'iido. Ninkana gacan qabsi buu ka soo samaystaan meesha oo wuxuu Maraykanku uga xanaaqay dadka. Marka in badan horta qurba joogta iska xidha. Mid baad kortay qurba joogta gacan biraha la iskaga qabto. Waa ka qurba joog
Caawa qoladii gudaha joogtay, caawa qoladii gudaha joogtay foorartay, ma ka hadasho, ma ka hadlaysa arrimahan?
Dee horta halka inaadeen halka Soomaaliyaad ka dhaqaaqi lahayd mataqaanaa. War qurba joogta hadlaysa, dadka dalka jooga dalkan iyo danka ma laha, iyaga baa cawaana. Wuxuu doonaabuu madaxweynuhu sameynay. Awooddii dhambada dalku waxay ku soo ururdhay hal gacan madaxweyne. Awoodihii kale ma jiraan. Ilaahay dowlad, war dowladdu waa shacabka. Iminka caafimaadka waxa laga maqma waxbarashada shacabka hadday laba cisho mudaharaadaan oo mudaharaad salmay dhigaan oo iskuulada ka soo baxaan, dowladda khasab bay ku tiri wax ka qabato. War adduunyada dadka dadkeedaa bedeshaa, dadkeedaa dhistaa. Madaxweyne keliga waxma qabto. Madaxweynaha inaad ku khasabtaa danta adigu waxaad rabto. Wasiirku waa inuu ogaado inaad isaga u shaqayso ood ugu shaqaynayso rabitaankaaga. Idinka ninka yimaadaaba rabitaankiisu wataa. Constitution laguma socdo, sharci laguma socdo, nin wala wuxuu doono idinla yimaadaa. War dadkan waxaa bartaan, shicibow, dadkan waxaa bartaan inay idinku shaqeeyaan rabitaanka iyo public opinionka dadka waxaad doonaysaan. Haddaad rabtaan in daruuro rooba laydiin sameeyo, daruuro rooba noo sameeya dhe, waa la samaystaa roobka. Beeraha way lacag gelisaa dowladdu. Waxbarashada sanadka 2027 dhaqaalaheena ugu badan waxbarashada gelaynaa. 2028 dhaqaalaheena ugu badan caafimaadka. 2029 waxaan gelaynaa militariga. 2029 waxaan gelaynaa macdanta. War adduunyada saasay ka horumartaa. Laakiin yaa wax bedela? Shicibka reer qurba joogo ilmaada reeyaan, maskax baa haystaan, caqli baa haystaan. Anigu qof aan dhalay baa dalka tegey. Waa technician, hospital technician guya waxaana ka hadlaysa radiology oo dhan sameeya, waana nurse practitioner macallina. Wallaahida Ilaahayga saga dhakhtarkeena Hargeysaad sheegaysana Burco ayay si qalabka ka u hagaaji. Iyadii baa la caayay. Way soo wayda wayada oysay soo wacday: "Daddy, they are bullying me, they this don't do." Iskaga tag baan kuri. Waxba kama rabto, waxba u qaban mayso. Waa macallimad nurse, nurse soo saartaa, waa nurse practitioner. Markii horena waxay ku shaqaysan jirtay maxay ahayd, hospital technician. Wax allaala wixii dhakhtar mashiin yaalla way samayn kartaa. Laakiin qofkan haddaa saado dalkii qabo oo u dirto aabba dalkii dhakhaatiirtiisa mar ka soo shaqee, annagaa raacno, aniga dhaan ka dhaco Madiina Lacag rabno.
Absolute. Absolute, ha, absolute, arrintaasi way jirtaa, laakiin qof dulqaad leh oo waxaan kuli fahansan oo ku nool noqda mooyaane lama qabsan karo dadkeena.
Inaad arda anaa kaxeeyey de aniga baa lay moodaa in lacag rabo. Kan wuxuu moodaya inaad mashruucan war lacag kaama rabaan. Waa saddexdan hablood yaryar. Waxaan dhakhtarka yaallo dhan, systemka oo dhan bay ka hagaajinayaan. Bil bay joogayaan, bishaa waqti siiya.
Dee sababta meesha Sababta meesha taalla magaranaysa, cadow jabiyow, wuxuu isleeyahay shaqadan marka la qabtay la hagaajiyo, adiga baataajadaadii baa soo baxaysa, dabeetana adiga meesha lagaa eraya.
De waxaan ku yidhi way kaa tegayaan. War baasboorradaan tusay iyo tigidhadooda. War way kaa tegayaan, wallahi kuu soo noqonayn. Laga yaabaa in 2 sano ka bacdi soo noqdaan. Ma ogola dee.
Xitaa wax ka bara garan maayo oo inta ay kula joogto shaqaynayso waxay bar garan maayo xitaa moogta.
Ma jirto. Ma jiraan, ma jiraan.
Si uu uga qaato kooras uga qaato.
Caqligani laguma jiro. Dadkan dalkii joogaan inay dhibayn maaha, dadka dalka joogaan dhibay kula socda. Anuu canaanta o dhan waxaan saaraya dalka dadka jooga.
War Cabdi, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Cadow jabiyow, cadow jabiyow, dadka dalkiina waa masaakiin qabyaalada maaragtay ximaarkii malabka sidan jiray lagaga dhigay. Waxbana iyagu waa iska masaakiin, in la toosiyo la baraarujiyo u baahan yihin.
Aad iyo aad.
Beeldaajiyo, raallahow inaadan raallahow, beeldaajiyo ku socdo.
Beeldaajiyo, ku soco.
Caabiyo.
Dabeetana Johan.
Caabi iyo cadow jabiyey dhammaantiin intaan magacyadoodaba aanan soo koobi karayn, aad ba iyo aad baan idin salaamaya. Wadaniya, waxaad moodaa dowladdiina inaad dhaliishii wada saarteen. Dee dhaliilna way leedahay, dhaliishay leedahay, laakiin ugu weyni waxa weeye horta bal dadka marka hore maxaa kaliyaa fadhiisinayay in la helo searching la sameeyo. Ta labaad, wasiirka meesha imanaya ee anuu wasiirada waxa loo keenaa fishing. Iminka dhakhaatiirta oo kale, horta niyow qofka biniaadamka wax cudur loo saadiya maaha, laakiin polyclinic nin la yaaho oo sameeyey qaybta kansarka, dhakhaatiir fara badan oo Jarmalka aan aqaanin, wuxuu ahaa ganacsato noocan ka dilaala dawooyinka weliba. Marka ninkii kansar baa ku dhacay. Horta dadkan ganacsatada laftoodu wax cudur loo saadiya maaha iyo wasiiradan wax cunaya. Dee waxaan u jeclaan lahaa inay sida ninkaa xanuunku soo taabto. Ninkaas dhakhaatiir fara badan buu hantidiisii markii dambe geliyey. Wayna imanaysaa qofka biniaadamka qofka ku digto.
Beeldaajiyo. Beeldaajiyo, 80% waxaan ku uri mid walba xanuun baa loo keenaa. Orod kulligood hoos u wada eeg ama faamligay ka gashaa.
Ama familiga ka gashaa way imanaysaa marka dambe. Ninkaa marka inankiisana maalin anagu kulan hantidiisii afar meelood markuu u qaybiyey, laba meelood oo kamid wuxuu geliyey inan iyo inan buu lahaayo, wuxuu geliyey dhakhaatiirta qaybta kansarka ayuu aad ugu daweeyey. Maalqabeen weynna uu ahaa. Hantidan qofka biniaadamka wuu ka dhimanayaa, laakiin waxa fiican intaanu ka dhiman oo ka baktiyin inay meel wacan u gasho. Qolada ganacsatada laftooda, wasiirada, innagu maxaa dhibaatada ina haystaa? Waxayna haystaa seerjan la'aan baa horta ina haystaa. Mar baa jirta dadkan keliyaha loo mariyo waxaan ay 30 qof ruca ahaayeen, way iskaga filleen. Dee shan computer iyo noocaas ayaa yeelay, shan waxaan keliyaha maraa baa yeelay. Imika 13 baa gebigeeda oo dhakhtarka cusbitaalka Hargeysa yaalla, dadka bukaana waa 400 oo qof. Weli dadka lama eegin maxaa keliyaha fadhiisiiyey. Dadka laftoodu keliyaha marka loo maydho isla daqiiqadiiba wixii lagala hadlayay laftiisa wuu isticmaalaya. Halka intuu ka baxo abukaadho iska cabaya ama kafee iska cabaya, isla markiiba xumadii iyo xanuunkii wixii cudurkii laga hagaajiyey dib isagaa lafadiisa isugu sameynaya. Horta dadka laftooda cuquushooda in lasoo kiciyo waa wax loo baahan yahay. Maxaa meesha taalla haddaba? Wasiiradani, wasiirka gaadiidka bari kuri Maxamed Kaxiniige wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay, anuu doonayay bal inaan kala hadlo waddooyinkan iyo lacag iyo wax ka soo baxa qarashka inta leeg. Markaa su-aal baan weydiiyey: goormaa kuugu dambeysay gooraa lugaysaa kuwa? Markaa wuxuu igu yiri: "Lugays lug sideeya, maxaad uga jeedaa?" Calasha waxaan ku uri wasiirda baatee, goormaa kuugu dambeysay goor intaad gaadhiga dhigto subaxii soo baxdo oo intaad maqaayadaha fadhiisto, koofiyad iyo muraayad iyo xabagasho haddaad doonayso aad qiyaasto bal waddooyinkan say u eegyihiin iyo gaadiidka dhulka maraya iyo hantida soo baxda halkay aado. Telefoon baaba qabta uu naga kacayba. Wiilaya maxaa kale wuxuu igu ninkaan sheegaysa qalbigaa istaagay goorma.